Soo bixi doono oo nagu soo socdo nin ahlu janno ah. Fadalaca Abubakrin baa soo baxay. Uma qaala wuxuu yihi nabigu: yatalicu calaykum, waxayn kusoo bixi doono rajulu nin oo min ahli jannati ka mid a. Fadalaca Cumaru, Cumar baa haddana bud soo yiri. Rawa Tirmidi, Imaamu Tirmidi baa wariyey haadihi tisca, sagaalkan riwaayaba Imaamu Tirmidi baa wariyey wey. Marka in axaadiistaan o dhan iyo nusuustaan o dhan waxay kutusinaysaa fadaaisha ay leeyihiin waay si Abubakar iyo si Cumar. Nasalullaha, Ilaahay waxaan su'aalanaynaa, an yarwiinaa, inuu naga cokanaysiiyo, naga dharjiya, min cilmihi laduniyi, cilmigiisi laduniga ah. Islaamu Cumara radia allahu canhu. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaal, wuxuu yihi Cabdullaahi bni Cumar: baynamaa waqti Cumaru, Cumar fi daari, gurigiisa uu dhex fadhiya, khaa'ifan xaaliya mid cabsanaya. Waa markuu islaamay bay Qurayshtii oo dhan kusoo yaaceen, dheheen waan dilayna. Id jaa'ahu, waxaa u yimid Alcaas binu Waa'il, ninka la yidhaha Asahmiy. Caas binu Waa'il waa Camar bin Caas aabihiis waaye, Cabdullahi bin Camar bin Caas, Cabdullahi bin Camr awowi ay marxaban. Caas bin Waa'il baa la odhan jiray Asahmiy. Calayhi xaal dushiisa xaal uu ku sugan yahay xullatu xibaratin, marada xibarada liyo dhar qurux badan oo dhulkaa Yaman lagu samayn jiray buu ahaa, isku jooggeedii buu qabaa, iyo wa qamiisun, qamiis qurux badan iyo go' xibara uu saa u wataa waayahay. Wa qamiisun, qamiiskaasoo makfuufun bixariirin, yacni meelahan kuleetiga iyo dhinacyaha iyo waxaa laga mariyey xariir. Wa huwa asagu min Bani Sahmin, ninkaa Caas bin Waa'il ee reer Bani Sahmi buu ahaa. Wahum ayagu yani xulafaa'una, nimanka reer Bani Sahmina annagay sheegad noo ahay, xulafaa'una, xulafadaanadii weye filjaahiliya ay annaga qoyska annaga ayay marka sheegad u ahaayeen ka tirsanaayeen buu leey. Laakiin nin wuxuu xoolo leh buu ahaa oo jah leh oo ragga odayaasha oo Quraysh laga dambeeyo ahaa ninkaas Caas bin Waa'il baa la odhan jiray. Fa qaala lahu, wuxuu u yidhi, faqaala Caas bin Waa'il baa lahu licumar wuxuu u yidhi: maa baaluka, maxaa kugu dhacay oo meeshu fadhidaa? Qaala wuxuu yidhi: zacama qawmuka, qowmkaagii waxay sheegeen annahum ayagu sayaqtuluunii, inay i dilayaan, in aslamtu, yacni inaan islaamay darteed oon islaamay yay ii dilayaan. Qaala wuxuu yidhi: laa sabiila lahum ilayka, kuma soo gaarayaan, kuma soo gaarayaan marnaad, mar haddaan anigu meesha joogo kuma imaan karaan buu. Bacda wuxuu yidhi Cabdullahi bin Cumar marka hadalka wato, bacda an qaalahaa, kelimadaa markuu yidhi buu yidhi Cabdullahi bin Cumar baa dhahay hadalka, bacda an qaalahaa, kelimadaa markuu yidhi Caas bin Waa'il, yaan amintu, aniga nafteedi markaasaan aamin noqday bu in la dilaan ka yaabay aabahay, markaasoo wiil yar buu ahaaye, in aabahay la dilaan ka yaabay, markaasaan aamin noqday bu. Faqaraja aya faqaraja Alcaasu, Caas baa soo baxay. Falaqiya naasa, dadkii buu ka hortagay, qad saala xaal uu la socday bihim ayaga alwaadi, waadigii dhammaabay soo buuxiyeen waa ka iyagoo fara badan. Fa qaala wuxuu yidhi: ayna turiiduuna, xagee socotaan, maxaad doonaysaan? Qaaluu waxay yidhahdeen: nuriidu, waxaan doonaynaa Cumar bin Khadaab alladii saba'a, midkaa iishay ee diinta ka baxay, kaasaan rabnaa inaan dilno. Qaala wuxuu yidhi: laa sabiila ilayhi, wax wadda ah xaggiisa ma ahanin buuri, mar haddaan anigu joogo loo tegi maayo buuri. Laa sabiila ilayhi. Fakara naasu, dadkii waa iska laabteen, nin walba raadkiisiibu dib ugu noqdo. Ay wa fii riwaayatin: lamaa aslama Cumaru, Cumar markuu islaamay, ijtamaca annaasu, dadkii baa soo ururay, cinda daarihi bay isugu yimaadeen gurigiisa. Wa qaaluu waxay yidhahdeen: saba'a Cumaru, Cumar waa iishay, waa baadiyoobay. Wa ana anigu ghulaamun baan ahaa buu yidhi Cabdullahi bin Cumar, wiil yar, fawqa dahri lbeyti, guriga korkiisaan saarana. Fa jaa'a, waxaa yimid rajulu nin calayhi dushiisa uu ahaaday qabaa'un, khamiis oo min diibaajin, diibaaj laga sameeyey. Fa qaala wuxuu yidhi aye fa qaala: qad saba'a Cumaru, famaa daaka? Ay qad saba'a Cumaru, Cumar baa iishay, famaa daaka, muxuu yahay waxaas? Famaa daaka, muxuu yahay wey waxaas? Yacni warkaas muxuu yahay wey? Cumar baa iishay, fa ana lahu jaarun, anigaa korinayuu leeyahy, anaa magangeliyey hadduu iishay. Fa ra'aytu naasa, dadkii baan arkay buu yihi, tasadacuu, ayagoo kala tegay canhu xaggiisa. Faqultu waxaan ihi: man haadaa, odaygan waa kuma? Markii uu hadlay lagu kala dareeray meesha, qaaluu waxay yidhahdeen buri: Alcaas bnu Waa'il wey, Caas bnu Waa'il ninka la ohan jiray. Rawaahu Lbukhaariyu, xadiidka Imam Bukhaari baa wari. Wasiyatu Cumar iyo walbaycatu licusmaan radia allahu canhu, sida Cumar dardaarankiisii markii la dilay iyo wasiyadii yani lala dardaarmay, yani baycadii lala galay Sayd Cusmaan. Can Camar ibni Maymuun waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal: ra'aytu, waxaan arkay buu ihi, Cumara radia allahu canhu, Cumar bnu Khadaab, qabla an yusaaba, intaan la asiibin oo la dilin, biayaamin, maalmo ka hor, bilmadiinati, Madiine annagoo joogno. Waqafa calaa Xudayfa, Xudayfa binu Yamaan buu kor istaagay, iyo wa Cusmaan bin Xunayf ninka la yidhahdo, labadaas saxaabi uu la hadlay. Qaala wuxuu yidhi: kayfa facaltumaa? Labadaa nin buu diray oo yacni inay jizyada iyo waxa ay soo ururiyaan buu markaa u diray. Ciraaq buu diray, Dhulka Ciraaq iyo halkaas inay kharaajka iyo ujrada iyo soo qaadaan way. Marka markay imaadeen oo soo noqdeen ayuu dul istaagay: kayfa facaltuma, maxaad samayseen? Atakhaafaani, ma laga yaabaa, ma laga baqayaa, an takuunaa, inaad ahaateen, xamaltumaa, kuwa xumbaaray, alarda, ardada, maalaa tudiiqu, waxayna qaadi karin, inaad dadka dulmiseen oo waxayna qaadi karin ardada aad ku samayseen ma laga yaabaa? Qaalaa, waxay yidhaahdeen: xamalnaahaa, waan ku xumbaarnay, amran, amar, hiya lahu mudiiqatun, ay awooddo wey ardada waxay awooddo unbaan ku samaynay, yacni wax xaqa waxaan hayn maana samaynay wa. Maa fiihaa ay kabiiru fadlin, maa fiihaa, waxaas aan samaynayna, kabiiru fadlin, fadli badan male wa, yani camalka aan qabanayna wax fadli badan le maaha wa. Ay laakiin sida xaqahayd umaa wax u maamulnay iyo cadaaladii bay leeyihin. Qaala wuxuu yidhi: unduraa, bal fiiriya, war ka fiirsada, an takuunaa, inaad noqoteen ood ahaateen, xamaltumaa, kuwa xumbaaray, alarda, ardada, maalaa tudiiqu, waxayna qaadi karin. Qaalaa, waxay yidhahdeen: laa, maya. Fa qaala Cumaru, wuxuu yidhi: lain sallamani illaahu, ilaahay hadduu inabadgeliyo, la adacanna, waan ka tegayaa, araamila ahli lciraaq, reer Ciraaq haweenkooda garoobka ah, laa yaxtajna, xaalayna baahanayna, ilaa rajulin, nin, bacdi, aniga iga dambeeya, abadan, weligood. Dadka masaakiinta haweenka yacni garoobka ah iyo kuwa agoonta haysta iyo waxaas mar dambe nin aniga iga dambeeya u baahan mahayaan bui. Haddii ilaahay isii nabad yeelo, mid walba maal ku filan baan siin doonaa oy ka dharagto wey, ay ayadaa isku filnaan doonto. Saasuu markaa tamaniinay. Qaala wuxuu yidhi, hadalkaa markuu yidhi buu yidhi, ay Camar binu Maymuun baa hadalka wadee. Qaala wuxuu yidhi Camar binu Maymuun: famaa atad calayhi, ooma imaanin, ilaa raabicatun, maalinkii afraad, xataa usiiba. Hadalkaa markuu yidhi 4 maalin unbaa ka soo wareegtay buu yidhi, maalinka afraadba waa la dilay, ay maalinka ay subaxeeda la asiibay, xataa usiiba. Walam yakun, ma ahaanin buu yidhi, baynii iyo wa baynahu ilaa Ibnu Cabaas qadaata usiiba. Subxii Sid Cumar la dilayey aniga asaga waxaa uun iiga sokeeyey buu yidhi Cabdullahi ibnu Cabaas, oo dee safka u horeeya mixraabka ku quman labadeennaa ku qumanayn buu leeyahayo, Cabdullahi ibnu Cabaas unbaa iiga toosnaa, anigana ninka ku-xigaan ahaa buui, ay oo dhinaca unbaan ku hayey. Marka waan arkayay buu yidhi say wax u dhaceen oo dhan, inkastoo dee masaajidku mugdi iska ahaa, laakiin dee ninkii la xidhiidhay unbaa u dhowaa, mixraabka ku xigay unbuu ahaa wey. Marxaban. Wa kaana wuxuu ahaa buu yidhi Sid Cumar idaa mara bayna safayni, labada saf markuu dhexdooda soo maro, qaala wuxuu odhanayay: istawuu, saasuu lahaa, istawuu. Dadkuu safaye oo safkaa hore markuu toosiyeba safka dambe u gudbayaa, haddana wuu toosinayaa, safka dambe u gudbayaa, wahaakada sufuuftii buu simayaa dee. Xataa idaa lam yara fiihinna khalalan, wax yacni dulduleel iyo qallooca markii uu ka waayey safafkii oo uu toosiyey, taqadama, mixraabkii buu galay, fakabara, markaasuu takbiirsaday wey. Wa rubamaa qara'a, inuu aqriyaa laga yaabaa, suurata Yuusuf aw inaxli aw naxwa dalika fi rakcati aluulaa. Salaada subax ragcadda hore yacni suuratu naxli oo kale yuu ku tujinayey, Yuusuf buu ku tujinayey, waa ragcadda hore o dhan buu ku dhamaynaya suuradda. Ay si yacni dadku ay dee hurdada uga soo kacaan oo ragcadda hore in la dheereeyo salaada subax waa sunne, si dadka yacni dib ka soo kacaya, hurdada ka soo kacaya usoo gaaraan wey. Ama waaba laba ragcadood keliya oo dadku way nashaadaysan yihiin oo subxii xoogaa baa la taagnaan karaa. Marka salaada subax in xoogaa qiradeeda la dheereeyo waa sunne. Ay wa rubamaa qara'a suurata Yuusuf aw naxli aw naxwa dalika fi rakcati luulaa xataa yajtamica annaasu, dadku ilaa ay soo kulmaan. Famaa huwa, ma uusan ahaanin buu yidhi subaxaas, ilaa an kabbara, inuu takbiirsaday, Allaahu akbar umbaan maql, marka takbiirtiisa umbaan maqlaynay. Fa samictu, waxaan maqlay buu yidhi, yaquulu, asagoo leh: qatalanii, waxaa i dilay, ow akalanii, waxaa i cunay, alkalbu, eygii baa i cunay, xiina dacanahu, markuu duray wey. Aye markuu kii uu ku dhuftay yani uu yani ku dhuftay ay tooridii, aye ayahay, akalanii alkalbu aw qatalanii alkalbu, saasuu yidhi. Sawdkiisaa unbaa noogu xigay buuri. Dee masaajidku waa mugdi, waxba lagama arkaayo. Ninkaan safka hore unbuu soo galay, mididiisana hoosta unbuu ku haystaa. Mar alla markuu ogaaday inuu takbiirsaday, tartiib unbuu u dhaqaaqay, waa mugdi, waxna lagama arkaaye, markaasuu ku duray. Afar meelood buu ka geliyaa layidhi, laakiin waxa miduu u dhintay waxay ahayd miduu halkaas xudunta hoosteeda uu ka geliyey, xudunta hoosteeda miduu ka geliyey, taasuu u dhintay. Ay oo mindhicirkii halkaasoo dhan kala goysay wey. Marxaban. Xiina dhacanahu, markuu duray weeye, waayahay. Fadaara, wuu booday marka, alcijlu, kii dibiga ahaa wey, waa midkii dilay eh, bisakiinin buu la booday, midi, daati darafayni, laba daraf leh, laa yamuru calaa axadin yamiinan walaa shimaalan ilaa dacanahu, xataa dacana 13 rajulan.
Wuxuu wataa toori labada dhinacba af ku leh, intana af bay ku leedahay, intana af bay ku leedahay. Markaasuu soo booday, saas iyo saas buu dadka ugu dhufanay, inkana ugu dhufan, intana ugu dhufan, wax u soo dhawaan kara male. 13 nin ayuu subaxaas dhaawacay, toddobaa dhimatay baa layidhi. Riwaaya qaar waxay leedahay sagaal baa ku dhimatay. Dee Sidi Cumar unbaa un geeridiisi baa qarisa mooyaane, asxaab badan baa meesha ku baabaaday mugti. Intii ninkii la qabanayey yaa qaban kara? De wixii alla qabto un baa layidhi. Markaasuu ninkii u soo dhawaado, baashan buu daraya. Marxaban. Laa yamuru calaa axadin yamiinan walaa shimaalan ilaa dacanahu xataa dacana 13 rajulan. Maata minhum, waxaa dhintay sabcatun, toddobaa dhimatay. Ay riwaayadka qaarna waxay sheegayan sagaal baa dhimatay. Falamaa ra'aa daalika, markuu arkay rajulun oo min almuslimiina, daraxa calayhi, wuxuu korkiisa ku tuuray bursunan, yani bursunku yani waa yahay, waa yani busto weeye, waa jaakatiin camal u samaysanoo jaakatiinkan maaragtay finaanad dhaxankan oo madaxa la soo gashanaya leh, taas mid camal u samaysan oo noocaas oo kaleeto u huwanaa ayuu marka intuu saa yidhi buu madaxa u geliyey oo dalaq ku siiyey. Falamaa danna aayahay, markuu ogaaday alcijlu, cijligii, annahu ma'khuudun, in la qabtay, naxara nafsahu, wuu isgowracay, isagaa dalaq isku siiyey, taas asagana meesha ku dhintay. Ay alcijl, alcilju, ay waa sidaa. Marxaban. Facumaru radia allahu canhu sawa sufuufa, sufuuftii buu simay, kacaadatihi fii salaati subxi, uma kabara lilixraami fasamicuuhu yaquul qatalanii ow akalanii lkalbu xiina dhacanahu, markuu durayoo alcilju, ay rajulu shadiidu, kii ad yani darnaa ee yani gaalka ahaa weeyo, min kufaari lcajami, cajamiga gaaladoodu ka mid ah. Fa inahu dacana Cumar bisakiini daati xaddayni halaaa maraat, ixdaahuna ay midood saddex goor buu ku duray, fii asfali batnihi, caloosha hoosteeduu kaga duray, wahiya alatii kaanat asababu fii mowtihi wa radia allahu canhu. Uma fara, wuu cararay, musrican laa yamuru biaxadin ilaa dacanahu, fadacana, wuxuu duray 13 rajulan, famaata sabca aw tisca. Fadaraxa calayhi waaxidun min almuslimiina, nin baa ku tuuray, ismuhu Xadaan Ataymi, bursunan ay kisaa'an duu ra'sin, bustay ayuu ku tuuray wey aye. Fadahamahu fanaxara nafsahu, markaasuu isgowracay, famaata calaa diini lmajuusiyi, gaalnimadii ku dhintay. Dalika alcilju, kaas asaga ayahay shadiidkaasa gaalkaa, huwa Abulu'lu'a wey, Fayruus mawla Almuqiira binu Shucba. Muqiira binu Shucba ayaa xoreeyey oo kaasuu addoon u ahaayoo xoreeyey. Marka waay Abulu'lu'a la ohan jiray wey. Wa kaana xaadiqan buu ahaa, nin aad wax u yaqaanuu ahaa, yaktasibu min ciddati sanaacaatin, dhowr sancuu yaqaanay. Fa kaana xadaadan buu ahaa, biraha wuu tumi jiray, wa naqaashan buu ahaa, waxbuu xardhi jiray oo nin farshaxanka aad u yaqaanuu ahaa, wa najaaran, geeda qorow buu ahaa. Fa daraba Cumaru, Cumar wuu yeelay, calayhi dushiisa kharaajan buu yeelay, ay qadruhu mi'atan, ay mi'atan, 100 ay tahay, kulla shahrin, bishii la arka, bishii la arka 100 iska bixi buu yidhi. Fa shakaa licumara buu u sheegtay, wuxuu yidhi 100 ma bixin karo. Fa qaala Cumaru, wuxuu yidhi: maa haadaa bikasiirin calayka, war wax kugu badan maaha boqolkaane, binisbati likasbika, shaqadaada markii loo dhowro. Alam taqul, soomaada odhanin, low shi'tu, haddaan doono, la sanactu, waan samayn karaa, raxan tadxanu biriixi, yacni makiinad oo dabaysha wax ku shiidayso oo shidaal iyo waxaas aan u baahnayn baan samayn karaa, soomaada odhan? Nin aad farsamada u yaqaano ahaa, maxay kaa dhibaysaa 100 shilin iska bixi. Ay fa cabasa ilaa Cumara, sida Cumar buu markaa u weji tumayoo xiqdi buu u qaaday, markaasuu xiqdi u qaaday. Wa qaala, wuxuu yidhi: la asnacanna laka, waan kuu samaynayaa, raxan baan kuu samaynayaa, waayahay, shiid baan kuu samaynaya, yataxadasu biha naasu, biha yataxadasu naasu biha, dadku ay ku sheekaystaan, wax ay dadku ku sheekaystaan baan kuu samaynaya. Waxa dadkao dhan ay maqlayaanoo lagu sheekaysanaya maxay tahay? Waa geerida Cumar. Geerida Cumar baa la wada maqli maoge, baal xunoo la sameeyey miyaa la maqli? Marka asagu halkaasuu oola jeeday, laakiin sida Cumarna wuu fahmay baa la yidhahay. Falam yacbaa bihi Cumaru radi allahu canhu, laakiin waxba oma abayel hadalkiisa, waxbuu kama soo qaaday way. Yani hadduu Ilaahay qadaro wuu dhimanay, haddii kalena ma dhimanayo, soo ma? Waa ka. Falamaa danna alcilju, markuu ogaaday buu yihi, annahu maaquudun, in la qabtay, naxara nafsahu, markaasuu isgowracay, isaga baa isku dhuftay. Wa tanaawala Cumaru, Cumar wuu qabtay markaas asagoo dee dhaawacay, yadda Cabdiraxmaan bin Coof. Cabdiraxmaan bin Cawf oo ka dambeeyey buu soo qabtay, faqadamahu lisalaa, salaaddii uu geliyey, marka wuu iska naa'ib yeelay. Waayahay. Faman yelii Cumara, faman yelii Cumara buu yidhi, Cumar dadkii la xidhiidhay ee safka hore ku jiray ee u dhowaa ku xigay, faqad ra'aa, wuu arkaya, aladii ra'aytu, wixii aniga aan arkay buu le Camar binu Maymuun.
Wa amaa nawaaxi lmasjidi, masaajidka dhinacyihiisa dadki jiray, fa innahum ayagu laa yadruuna, waxba ma ogo, hayra annahum ayagu qad faqaduu, waxay waayeen sawta Cumara, Cumar sawtkiisii unbay waayeen. Salaadii Allahu akbar inuu yidhi unbaa u dambaysay, wax kale waa la waayey. Ay hadal yarna un la maqlaya un qatalanii alciljudana waa un la maqlay, ay qatalani lkalbu na waa la maqlay sawtkii, marka wax dhacay lama garanayo. Wahum yaquuluuna, waxay leeyihiin subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah unbay leeyihiin. Fasallaa bihim, waxaa tujiyey Cabdiraxmaan salaatan khafiifatan, Cabdiraxmaan bin Cawf baa tujiyey marka salaad fudud oo gaaban. Falama nsarafuu, markay salaamo naqsadeen, qaala Cumaru wuxuu yidhi: ya bna Cabaas, Cabdullahi bna Cabaasow, undur, soo fiiri, man qatalanii, qofkay dilay. Fajaala wuu wareegayay saacatan, saacad buu maqnaa Cabdullahi bn Cabaas oo uu soo fiirinayey. Uma jaaa wuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi: qulaamulmugiira, Mugiira bnu Shucba addoonkiisi baa ku dilay. Qaala wuxuu yidhi: asannacu, kii sancada badnaa miyaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Qaala wuxuu yidhi Sayd Cumar: qaatalahu llahu, allaha lacnade eh, laqad amartu bihi, waan amray, macruufan, wax wanaaga umaan u sheegay buui, wax wanaag ahaan u sheegay. Alxamdu lilahi, ilaahay baa mahadle, alladii ilaahaasoo lam yajcal maniyatii, geeridayda aan ka yeelinoo biyadi rajulin, qof gacantiisa, yaddaci lislaama, islaamnimo sheeganayo, qof islaam sheeganaya ilahayga aan u sababin, ilaahaasaa mahadle bu. Qad kunta, waxaad ahaatay buu yidhi, Cabdullahi bin Cabbaas buu la hadlay, yabna Cabaasin, Cabdullahi bin Cabaasow, anta adiga iyo wa abuuka, aabbahaabo, aabbaha Cabaas bin Cabdilmutalib, tuxibaani kuwa jecelo an taksura alculuuju, ay waayahay, kuwa majuusiga ah oo cajamiga ah inay bataan, bilmadiinati, Madiine inay ku bataan. Wa kaana Alcabaas wuxuu ahaa agsarahum, midka ugu badan, raqiiqan, addoomo. Fa qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cabaas: in shi'ta, haddaad doonaysa, qatalnaahum, haddaan ballaynayna, kulli kurka maka wada jarnaa. Qaala wuxuu yidhi: kadabta, akhda'ta buu yidhi, waad gaftay. Bacda maa takallamuu, markay ku hadleen, bilisaanikum, way luqada carabiga barteen, wa salluu qiblatakum, qibladiina ay u tukadeen oo islaameen, waxajuu xajakum, ay xajiyeen, markaasaa la laynaya? Ma jirto yidhi. Waayo faxtumila Cumaru, Cumar waa la xumbaaray, radia allahu canhu, ilaa beytihi, gurigiisii. Faindalaqnaa macahu, waan raacnay buu yidhi. Wa kaana naasa, dadkii waaba ayagoo lam tusibu, ayna asiibin, musiibatun, musiibo, qabla haadihi, midda ka hor. Maalinkii Sid Cumar uu dhintay waxaad moodaa un maalinkii nabiga uu dhintay sida ummad yani noqdeen muslimiintu maalinka ay noqdeen. Fa qaa'ilun, qod hadlaayo, yaquulu wuxuu leeyahay: laa ba'sa, wax dhiba ma leh. Wa qaa'ilun yaquulu wuxuu leeyahay: akhaafu caleyhi, waan u baqaya. Mid wuxuu leeyahay iska fiic, wuu cayman doonaa. Mid wuxuu leeyahay: maya, waan u cabsanaya, tan inuu ka kacaynin baan u malay. Ay fa utiya, waa loo keenay, binabiidi, nabiid, fa sharibahu, waa la cabsiiyey, timirtaa laga miiray. Fa kharaja min jawfihi, calooshii xaggu ka qulqulay. Uma utiya bilabanin, caana loo keenay, fa shariba, wuu cabay, fakharaja min jawfihi, xaggu ka baxay. Facalimuu, waxay ogaadeen, annahu mayitun, uu dhintay. Qofka dhaawac haddii wax lagu qabto xagga uu ka sii baxo, bas wey, qofkaa noolal male. Markaas waxay ogaadeen buu yihi annahu mayitun, markaa inuu dhimanayo. Markii caanihii iyo wax alla wixii afka loo saaray bay xag ka sii baxayaan caloosha, waxay ogaadeen markaa inuu dhimanayo. Fadakhalnaa caleyhi, waan u soo galnay. Wa jaa'a annaasu, dadkii baa yimid, yusnuuna caleyhi, ayagoo ammaanayo. Wa jaa'a shaabu, nin dhallinyaraha yimid. Faqaala wuxuu yidhi: abshir, bishaarayso, yaa amiira almu'miniin, bibushrallahi, ilaahay bishaaradiisa ku bishaarayso. Laka waxaa kuu sugnaaday min suxbati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, suxbadii rasuulka iyo waqadamin, qadam baa kuu sugnaaday, fil islaami, islaamka waay, maa qad calimta, waxa aad og tahay wey. Uma wuliita, waa lagu tawalisiiye oo ama yacni khilaafadii baad qabatay. Facadalta, waad cadaalad samaysay. Uma shahaadatun baa kuu sugnaatay, shahaado oo haddana waa lagu dilay wey. Qaala wuxuu yidhi markaa Sayd Cumar: waditu, waxaan jeclaan lahaa, anna daalika, kaa aad sheegayso khilaafada iyo waxaana, kafaafun, inuu yahay kafaaf, laa calaya walaa li ay yani waxba inaana ka helin, anna aan waxba la iisoo raacanin baan jeclaan lahaa buui, ay oo laysu dhiga un. Falamaa adbara, wiilkii markuu iska jeestay, intaa markuu yidhi buu iska tegey. Idaa isaaruhu, hoos guntigiisu, yamusul arda, dhulkuuba taabanaya. Qaala Cumaru wuxuu yidhi: rudduu calaya alghulaama, war wiilka iigu yeedha. Fa jaa'a, wuu yimi. Faqaala wuxuu yidhi: yabna akhi, walaalkay wiilkiisii ow, irfaca thawbaka, maradaada kor u qaad, fa innahu abqaa lithawbika, maradaasa saasaa maradaada u dhaqaalo badan, oo marada haddii dhulka lagu jiido way dhammaanaysaa, maradaada saasaa u dhaqaalo badan. Wa atqaa lirabbika, rabbigaana saasaa u taqwo badan, kor u qaada marada. Isagoo dhimanaya ayuu macruufkii amraya, munkarkiina reebaya. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa Cabdallaahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumarow, undur, fiiri, maa calaya, waxa dushayda ahaaday oo min adeyni. Faxasabuuhu, way soo xisaabeen. Fawajaduuhu, way heleen, 86,000, aayahay 86,000 inay tahay ayay soo ogaadeen, ow naxwahu, wax la mid a. Qaala wuxuu yidhi: in wafaa, hadduu oofiyo, lahu asaga maalu aali Cumara, Cumar maalkiisa, yacni reer Cumar maalka ay leeyihiin hadduu oofinayo, fa addihi, gud oo min amwaalihim, maalkooda ku bixi. Wa ilaa hadduu gudi waayo, Fasal weydii fii bani Cadiy bnu Kacb, waa qoladii qoyska uu ka dhashay, deyntaa hala bixiyo dheh. Fain lam yudafi, hadday oofin weyda amwaaluhum maalkoodu, fasal fii Qurayshin, Quraysh su'aal oo u sheeg. Walaa tacduhum ilaa kayrihim, qolo kale ha usii gudbin, Quraysh ha dhaafin way. Faadi canii, iga gudo, haada almaala, maalkan iga gud. Haya, saas yiri. Uma qaala, oo weliba maalkaas waxaa la yidhahdaa waa baytumaalka iyo waxa baytumaalku ka qaataye, laakiin waa waxa ayaamanka yani xajka iyo dadka nuwaabta, dadka asaga madaxda waaye, dadka la siinayay iyo waxaas weeye. Oo sida Cumar yani dadka haddee wixii aan ninka madaxda waxyaalihii uu u baahan yahay noocaas oo kaleeta iyo dadka nuwaabta oo dowladda ushaqaynaya ee islaamka ushaqaynaya minshaarkooda dhan waxooda dhan wayba leeyihiin. Sida Cumar yacni cafiifnimo darteed buu saa u yeelayaayo, reerka wax yaroo unu quudanaya ma ogiye wax kale baytumaalka kama qaadan jirin bal wixii kaloo uu qaato deyn ahaan buu u qaadan jiray, isagaa gudi jiray. Marxaba. Uma qaala wuxuu yidhi: indaliq ilaa Caaishata, Caaisha u tag, umilmu'miniina ahayd, faqul waxaa tidhahdaa: yaqra'u calayka, waxaa ku salaamaya Cumaru Cumar, yaqra'u calayka, wuu aqrinayaa Cumaru Cumar assalaama. Walaa taqul, ha dhihin amiiru lmu'miniin, amiirulmu'miniin baa ku salaamaya ha odhani. Fa innii anigu lastu ma ihi alyawma maanta lilmu'miniina mu'miniinta amiiran amiir oo ma ihi. Waqul waxaa tidhaahdaa: yasta'dinu Cumaru, Cumar baa kaa idan dalbay ibnu Khadaab, an yudfana, in la duuga, maca saaxiibeyhi, labadiisa saaxiib macood. Fadahaba, wuu tegey, fasallama, wuu salaamay, wasta'dana, wuu idan dalbay, uma dakhala calayhaa, wuu u galay, fawajadahaa, wuu helay, tabkii, iyadoo ooyeyso. Sida Cumar bay geeriisa la ooysa. Fa qaala lahaa, wuxuu u yidhi: maa qaalahu Cumaru? Cumar waxa uu soo yidhi buu u sheegay. Fa qaalad, waxay tidhi Caaisha: kuntu, waxaan ahaaday, uriidu mid uriiduhu, mid doonaysa, linafsi, meeshaa rawdada ka bannaan ee aabbaha iyo nabiga ay ku duugan yihiin anigaa isla doonayay tiri, aniga in laygu aasaan rabay. Wala uusiranna bihi, waan u doorayaa, alyawma maanta, calaa nafsi, nafteedaan oga dooraya. Sida Cumar baan siinaya, waan u dooraya. Falamaa aqbala, markuu soo qaabilay Cabdullaahi bni Cumar, qiila waxaa la yidhi: haadaa Cabdullaahi bni Cumar, waa ka soo socda Cabdullaahi. Qad jaa'a, wuu yimid. Qaala Cumaru, wuxuu yidhi: irfacuunii, kor ii qaada. Fa asnadahu rajulu, nin baa ilayhi saa ugu soo tiiriyey dhabtiisa. Fa qaala libni Cumar baa wuxuu u yidhi: maa ladayka, maxaad haysaa khabara? Qaala wuxuu yidhi: alladii tuxibu, kii aad jeclayd baan kuu wada yaa amiira almu'miniin. Adinad, way idantay Caaisha umulmu'miniina, way idantay. Qaala wuxuu yidhi: alxamdu lilahi, ilaahay baa mahadle. Ma kaana shay-un, shay ma jirin, ahama iiga murug badan, ilaya xaggayga, min daalika, meeshaa uu nabigiisa Abubakar agtiisa inaan waayo unbaa iigu darnayd buu, wax iiga murug badnaa ma jira buu yidhi. Fa idaa ana anigu qubiltu, markii lay qibloodo, faxmiluunii i xumbaara, uma sallim salaam, oo markaad guriga lay gelinaya assalaamu calaykum dhe. Faqul waxaa tidhahdaa: yasta'dinu Cumar binu Khadaab. Fain adinad, hadday idanto, waa mar labaad egow, fain adinad lii fa adkhiluunii igeliya, wain raddatnii, hadday diido, rudduunii i celiya ilaa maqaabiri lmuslimiin, muslimiintu meeshay ku aasan yihiin oo Baqiic igeeya way. Wa jaa'at umu lmu'miniina baa timid, Xafsatu, Xafsa ahay, Xafsa bintu Cumar waa gabadhiisii, iyo walxaal annisaau, haweenkiina, tasiiru macaha, haween fara badan baa la socdo. Falamaa ra'aynaaha, markaan aragnay, qumnaa, waan kacnay, waan u banaynay buu leeyahay. Fa walajad, way gashay, calayhi, way u gashay. Famakasad, way ku nagaatay, cindahu, agtiisa, saacatan, hal saac bay ag fadhiday. Wastaadana rijaalu, rag baa soo galay, idan dalbay. Fa walaja daakhilan, qolkii hoosay sii gashay. Fa samicnaa bukaa'ahaa, oohinteedaan maqlaynay, min adaakhili, qolkii hoosaan ka maqlaynay. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen raggii usoo galay weeye: ow si dardaaran yaa amiira almu'miniin, istakhlif, khaliif yeel oo qof iska khaliif yeel. Qaala wuxuu yidhi Sid Cumar: maa ajidu, heli maayo, axaqa, wax ka xaqnimo badan, bi haada alamri, amarkan wax uga xaqnimo badan madaxnimada, min haaulaa'i nafari, min haaulaa'i kuwa annafari oo jamaacada ah, aw irahdi oo jamaacada, aladiina tuwufiya rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay la oobsaday, walxaal huwa raadin, raalli uu ka yahay, canhum, xaggooda. Fasamaa, wuxuu magacaabay Caliyan iyo wa Cusmaan ibni Cafaan wa Zubayr wa Dalxa wa Sacdan wa Cabdiraxmaan bin Cawf. Wa qaala wuxuu yidhi: yashadukum Cabdullaahi bnu Cumar, Cabdullaahi bnu Cumarna ha idinla joogo, walaysa lahu min alamri shay, laakiin asagu madaxnimada waxba kuma leh. Lixdiina kale unbaa minkaad u qabataan un weeye, Cabdullahi bin Cumar laakiin ha idinla joogo. Kahay'ati tacziyati lahu, tacziya uga dhigaya wiilkiisi, maadaama dee aabihii uu dhintay, intaasuu tacziya uga dhigaya. Cabdullaahi bin Cumarna ha idinla joogo markaad tashanaysaan. Fain asaabat ilimratu, sida Cumar baa hadalkii wado, fain asaabat ilimratu, madaxnimadu hadday haleesho Sacdan, Sacadkaan hadda idinka mid ah, hadduu yani madaxnimada uu helo, fa huwa daaka, dee asagii baaba madax noqday. Wa ilaa hadduu nin kale madax noqdo, falyastacin, ha kaalmaysto oo bihi asaga ayukum maa umira, ninkii madax laga dhigo Sacad meel ha u dhiibo oo yani ha kaalmaysto wey. Fa innii anigu lam aczilhu, maana caslin, can cajzin, cajis, walaa khiyaanatin waay. Ay ogamaana qaadin, waa markii Kuufaya halkaa uu xukumaya kasoo sheegteen, waa asagii ka qaaday soomahdi. Uma qaala wuxuu yidhi Sayd Cumar: uusii, waan dardaarmaya, alkhaliifata, khaliifka, min bacdi, aniga iga dambeeyo, bilmuhaajiriina alawaliin, Muhaajiriinta hore baan u dardaarmaya an yacrifa inuu garta lahum ayaga xaqahum xaqooda iyo xuquuqdooda, oo wayaxfada lahum uu ilaaliyo xurmatahum xurmadooda wey. Wa usiihi waxaan u dardaarmayaa bilansaari, ansaarna khayran baan u dardaarmaya, inuu nimanka reer ansaareeda la yidhaahdo ee diinta soo hor istaagay, yani u garab istaagay, aladiina kuwaasoo tabawa u daara, daarta askunay waa Madiine ee waliimaana akhlasu liimaana, iimaanka yani khaalis yeelay oo min qablihim qabla almuhaajiriin, an yuqbala in la aqbalo oo min muxsinihim kii wanaagsan wanaagga laga aqbalo, wa an yucfaa in layska cafiyo can musii'ihim midkii xumaan sameeyana. Wa usiihi waan dardaarmayaa biahlil amsaar, dadka magaalooyinka degan yani ayaan dardaarmayaa buuri khayran khayr, dadka magaalooyinka degana khayr baan u dardaarmaya, yani khayr ha loo dardaarmo. Aya waa magaalooyinka waaweyn. Wa usiihi waan u dardaarmayaa bilacraabi, nimanka acraabta ah wey. Wa usiihi waan u dardaarmayaa bilamsaari, magaalooyinka dadka degan sida Kuufa iyo Basre iyo khayran, fa inahum ayagu rid-ul islaami, islaamka cuskiinadiisii way, islaamka sanadkiisii way, islaamku wuxuu ku xoogaysanaya waa dadka magaalooyinka degan way. Aya wajubaatul amwaali, waxa maalka keenaya, maalku meelaha uu ka imaanayana yani waa dadka magaalooyinka waaweyn degan wey. Wa qaydul caduwi, gaaladana kuwa yani cadow gelinhayo, yani carag gelinayo waa dadka islaamka wey. Mar hadduu islaamku uu dhaqan yahay magaalo weyn uu dedegan yahay, gaaladu way ka baqaysaa, way ka haybaysanaysa. Wa an laa yuukhada minhum ilaa fadlahum, wa an laa yuukhada minhum waa inaan laga qaadin oo ilaa fadlahum, waxa faadilku ay ka maarmaan ma ogiya, can ridaahum ridahoona looga qaadaya. Wa usiihi bilacraabi, kuwa reemiyiga ana waan u dardaarmaya khayran, khayr ha loo dardaarmay ninka khaliifka ah, dadka reer baadiyahana khayr ha u dardaarmo, fa innahum ayagu aslu carabi, carab asalkoodii weeye, wa maadat lislaami, islaamka meesha laga soo xoogeynaya waa halkaa, dadkaa unbaa soo islaamaya mogta, dadka acraabta ee duurka jira unbaa mar la arka islaamka soo gelay. Oo an yuuqada in la qaado oo min xawaashi amwaalihim maalkooda, yacni dhinacyaha un wax xoogaa ay ka maarmi karaan unbaa laga qaadaya wey. Wa yuradda calaa fuqaraa'ihim, fuqaradii baa lagu celinaya, fuqaradoodii baa haddana la siinaya. Wa uusiihi bidimati illaahi wa dimati rasuulihi an yuufaa lahum bicahdihim. Waxaan kusoo jirnay wasiyadii Sid Cumar. Wa usiihi waan dardaarmi buu yidhi Sid Cumar bidimati illaahi wa dimati rasuulihi. Uusiihi waan dardaarmayaa bidimati illaahi ay biahli dimma, dadka ahlu dimaha, an yuufaa bicahdihim ballankooda in loo oofiyo, wa an yuqaatila min waraa'ihim waay idaa qusiduu bisuu'in, xumaan haddii loola qasdo waay. Dadka ahlu dimaha la yidhaahdee islaamka cahdiga la galay ee jizyada laga qaadayo, kuwaa waa la badbaadinayaa oo xukunka islaamkaa lagu dureerinayaa, wixii dhib u geysanna waa laga celinayaa wey. Wa usiihi waan dardaarmi bidimati illaahi wa dimati rasuulihi an yuufaa lahum in loo oofiyo bicahdihim ballankooda, wa an yuqaatala in la dagaalamo min waraa'ihim gadaashooda, walaa yukallifuu ha ku kallifina ilaa daaqatahum awooddooda mooyaane. Qaala wuxuu yidhi falamaa qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar, falamaa qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo waa Maymuun ninkii la odhan jiraye waayo, qaala wuxuu yidhi waayo Camar binu Maymuun ninkii la odhan jiray wuxuu yidhi falamaa qubila markii la qiblooday, kharajnaa bihi waan baxnay, bihi bin Cumar baan la baxnay, namshi annagoo la soconayno waan qaadnay buu leeyahay. Fa sallama Ibnu Cumar aayahay, fa sallama waxaa salaamay Ibnu Cumar baa salaamay calaa Caaishatuu salaamay. Waa mar labaad baa haddana la salaamaya, idan baa la weydiinayaa, meydkii baa la wadaa markaa, waaya Sid Cumar meydkiisi baa la wadaa. Calaa Caaishata ayuu salaamay Cabdullaahi bnu Cumar, wa qaala wuxuu yidhi yastaadinu Cumaru, Cumar baa idan dalbay. Qaalad waxay tidhi adkhiluuhu soo geliya, aye soo geliya. Fa udkhila waa la geliyey, fa wadica waa la dejiyey buu yihi, hunaalika halkaasaa la geliyey, maca saaxiibayhi labadiisii saaxiib macooda ayaa la dhigay wey. Falamaa qubila Cumaru bacda halaasi layaalin, 3 beri bacdigood, min darbihi marka nabarkii lagu dhuftay Abululaa uu ku dhuftay, qasaluuhu way dhaqeen, wa kafanuuhu way kafaneen, wa salluu calayhi way ku tukadeen, wadahabuu libeyti Caa'ishata ayay la aadeen, fastaadanuu way idan dalbeen, faadinad lahum way u idantay, fa adkhaluuhu way soo geliyeen, wa dafanuuhu way aaseen, fi rawdati shariifati baa lagu aasay maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam iyo wa Abi Bakr, waraa'a Abi Bakr baa lagu aasay radia allahu canhuma. Ayse Abubakar gadaashiisaa lagu aasay, oo meesha halkaa yani jilbaha nabiga ku quman buu sida Abubakar magaxiisu joogaa baa layidhi. Yani Sid Cumarna sidoo kale yani wuxuu la siman yahay jilbahaasi Abubakar buu la siman yahay, saasaa loo kala dibdhigay. Marxaban, marka halkaas ayay ku aasan yihiin wey. Marxaban, sida yani marka ziyaaratulqubuurka markii laga warramayo waxay la Caaisho Way ziyaaran jirtay nabiga qabrigiisa iyo yacni se Abubakar bay mar la arko dee guud meesha xujradeedii ah bay ku aasan yihiine, ayadoo mar isxijaabin oo iska caadi ah bay markaa soo ziyaaran jirtay baa layidhi. Hadda nabiguna waa zawjkeedii, waayo se Abubakarna waa aabbaheed. Marka Sayid Cumar markii lagu soo daray, markaa wixii ka dambeeyay ayadoo xijaaban bay ziyaaran jirtaa layidhi. Sayid Cumar bay iska xijaabaysaa. Falamaa furiqa, markii laga faaruqay, min dafnihi, duugidiisii, ijtamaca waxaa kulmay haaulaa'i arahdu, haaulaa'i kuwii baa kulmay, alrahdu ee jamaacada ahaa, aladiina dakarahum Cumaru uu sheegay, wahum Caliyun wa Cuthmaan wa Sacad wa Zubayr wa Talxa wa Cabdiraxmaan bin Cawf radia allahu canhu. Lixdiibu uu ka dardaarmay oo uu yidhi lixdaa nabigaa ka dhintay asagoo raalli ka ah, waayahay. Marka lixdoodii baa fadhiistay wey. Fa qaala Cabdiraxmaan baa wuxuu yidhi, Cabdiraxmaan bin Cawf baa hadlo: ijcaluu amrakum, amarkiina yeela, ilaa halaasatin, saddex qof oo minkum adinka idinka mid. Lix baan hadda nahay soo maaha? Ninba nin ha ku wakiisha, amarkiisa ha ku wareejiyo, hebel baa iga wakiila ha yidhahdo. Saddex qolo, saddex qof aan iska qabano. Fa qaala Zubayr baa wuxuu yidhi: qad jacaltu amrii, waan yeelay, ilaa Caliyin, sida Cali baan anigu arrinteedii u dhiibtay buu yidhi. Fa qaala Dalxana wuxuu yidhi: qad jacaltu amrii ilaa Cusmaan binu Cafaan. Wa qaala Sacduna wuxuu yidhi: qad jacaltu amrii, amarkayga waan yeelay, ilaa Cabdiraxmaan bin Cawf. Saddexdoodaasaa marka lasoo reebay. Fa qaala Cabdiraxmaan bin Cawf baa wuxuu yidhi: ayukumaa kiineebaa tabara'a ka beri noqonaya min haada alamri, amarkan madaxnimada ah, oo fa najcaluhu ilayhi aanu yeelaynaa, ay fa najcaluhu ilayhi, ninkee ka beri noqonayo, anigu beri baan ka ahay, ma rabo madaxnimada, ma doonayo, ninkee dhahayo oo markaa aan u dhiibaynaa, waan u dhiibaynaa ninkii ka beri noqde. Waayahay. Wallaahu ilaahayna waayahay shaahidun calayhi, walislaamuna shaahidun, islaamkuna markhaati uu ka yahay, ilaahayna uu taalacanayo. Ay marxaban. Ayukumaa kiineebaa tabara'a ka beri noqonaya min haada alamri oo fa najcalhu ilayhi aan u dhiibaynaa, asaga aan u yeelaynaa, wallaahu ilaahayna calayhi shaahidun walislaamu, layanduranna markaa fiirinaya afdalahum fii nafsihi. Aayahay, ninkii asagu yidhaahda kuma jiro oo anigu ma rabo, beri baan ka ahay, ninkii dhaho waan u dhiibaynaa oo waxaa la leeyahay 60 qof asagaa loo dhiibay maogi, shanta kale midka aad u malaynaysa asaga naftiisa ugu fadli badan soo qabo, aduu madax ka dhig. Marka yaa ka beri noqonayo, yaa ka beri noqonayo? Saasuu markaa waayo Cabdiraxmaan bin Cawf baa soo jeediyey: ayukum kiineebaa tabara'a ka beri noqday min hada alamri oo fa najcalhu ilayhi aan u yeelaynaa, asagaan u dhiibaynaa oo ninkuu doonu yani saaraya madaxnimada oo la mubaayaconaya, nagana waan ku raacayna. Wallaahu calayhi shaahidun walislaam layanduranna inuu eegayo afdalahu midka ugu fadli badan fii nafsihi, asaga agtiisa. Aya, shantan qofee la joogta asaga ninka uu u malaynayo inuu mustaxiq u yahay ugu fadli badan buu u dhiibaya. Fa uskita sheekhaani, labadii sheekh waa la aamusiyey wey, waa Sid Cali iyo Sid Cusmaan. Marka asaga iyo Sid Cali, Sid Cusmaan iyo Cabdiraxmaan baa meesha kusoo haray, saddex nin oo kale, saddexdoodan bay wakaasheen soo maa. Cabdiraxmaan baa marka labadoodii saa kula hadlay: yaa ka beri noqonaya oon arrinta u dhiibayna asagu ninku u malaynay inu dadka ugu fadli badan yahay soo qabanaya waa kuma? Way aamuseen labadoodii. Fa qaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, Cabdiraxmaan bin Cawf: afatajcaluunahu ilaya, aniga ma ii dhiibaysaa? Marka raalli ma iga tihin aniga inaad ii dhiibtaan oo anugu markii ninka aan u maleeyay inuu dadka uga fadli badan yahay anaa qabanaya, lama waayaconaya. Afatajcaluunahu ma yeelaysaan ilaya, aniga ma ii dhiibaysaan? Wallaahu calaya, wallaahu ilaahayna shaahidun calaya, wuxuu markhaati ka yahay, anlaa aaluu anlaa aqsura, inaana ka gaabina, can afdalikum, midka inkugu fadli badan, kii inkugu fadli badan baan anugu soo qabanaya, ka gaabin maayo. Qaalaa waxay yidhaahdeen labadii sheekh: nacam, ay waan kuu dhiibaynaa, adaan kuu dhiibaynaaye, midkaa ninkaasoo dan soo qabo. Fa akhada wuxuu qabtay biyadi axadihimaa, labadoodii midkood buu gacanta qabtay, Caliyin, biyadi Caliyin buu qabtay, sida Cali buu marka hore gacanta qabtay Cabdiraxmaan bin Cawf. Fa qaala wuxuu yidhi: laka qaraabatun baa kuu sugnaatay min rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wax kaaga dhow ma jiro. Waalqidamu fi lislaami, islaamkana yacni qidam baad ku leedahay oo waayo sharaf weyn baad maakii baad ku leedahay, qad calimta aad ogtahay adigu oo ni dee nebigu yani Sid Cali asagoo yar oo 8 jira si usoo islaamay, weligiiba dee islaamka meel horuu kaga jiraa, dee saabiqiintii buu ku jiraa. Walqidamu fi lislaami maa qad calimta. Fallaahu calayka, ay fallaahu Calayka lain amartuka latacdilanna walain amartu Cusmaana latasmacanna walatudiicanna. Qaala wuxuu uhi nacam. Faallaahu calayka shaahid, Ilaahay markhaati ma ka yahay oo ballan Ilaahay ma ku qaadaysaa lain amartuka adiga haddaan ku amro latacdilanna inaad cadaalad samaynayso, walain amartu haddaan madax ka dhigo, walain amartuka adiga haddaan madax kaa dhigo latacdilanna inaad cadaalad samaynayso, walain amartu haddaan madax ka dhigo Cusmaana, Cusmaan haddaan madax ka dhigana latasmacanna inaad maqlayso walatudiicanna aad adeecaysa, ballan miya? Qaala wuxu uhi nacam. Uma khalaa, wuu la khaali noqday haddana bilaakhari kii kale waa Sayd Cusmaan. Fa qaala lahu wuxuu u yidhi midla dalika, waayahay ballan ma ku qaadaysa haddaan adiga ku qabtay inaad cadaalad samaynayso, haddaan Sid Cali ka dhigana inaad adeecayso oo yacni maqlayso, ballan miya? Nacam buu yidhi asna. Falamaa akhada almiithaaqa, ballankii markuu ka qaaday calayhimaa dushoodii, qaala wuxuu yidhi irfac yadaka, gacanta kor u qaad yaa Cusmaanu. Sid Cusmaan buu marka gacanta ku dhigay Cabdiraxmaan bin Cawf. Fabaayacahu wuu la mubaayacooday. Fabaayaca lahu Caliyun, Calina waa la mubaayacooday. Wa welija ahlu daari, ahlu daarkii baa soo galay, dadkii qoladii kale guriga ku jiray, waa saddexdii kale wakiilatay ayaga yaa markaa soo galo. Fabaayacuuhu, markaasay la mubaayacoodeen, dadkii o dhanna waa la mubaayacoodeen. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidka Bukhaari baa wariyey. Fadaa'ilu Cusmaan binu Cafaan radia allahu canhu. Huwa Cusmaan ibni Cafaan bin Caas weeye, binu Umaya binu Cabdishams binu Cabdi Munaaf, aljaddu thalith linabiyi sala allahu alayhi wasalam ayay isugu yimaadaan. Fa huwa yani waayo qurashiyun weeye aylan, wa yuqaalu lahu umawiyun baa nisbatin ilaa jaddihi Umaya, wa ilayhi yunsabu lumawiyuun. Nimanka umawiyiinta la yidhaahdo waayahay jadkaasaa loo nisbeeyaa wey. Marka Sayid Cusmaan Alumawi baa la ohan jiray, awowgood baa loo nisbaynaya. Wa Cusmaan yulaqabu bidinuurayn baa loogu naanaysaa, naanaystiisu waa Dinuurayn, liannahu tazawaja wuxuu guursaday bintayi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga labadiisa gabdhood wey. Aya Ruqiyo iyo Umu Kalsuum baa isaga dambeeyey. Walam yusmac lama maqlin yacni biwaaxidin qof oo tazawaja guursaday bintay nabiyin hayrahu radia allahu canhu, nin laba gabdhood oo nabi uu dhalay ay isaga dambeeyeen oo guursaday Sayid Cusmaan ninaan ahayn lama sheegin waay. Waa fadiilo iyo manqabo asaga gaar u ah wey Sayid Cusmaan Dinuurayn. Can Abi Muusa waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal kuntu waxaan ahaaday buu yihi maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan la jiray ba Abu Muusa Alashcari fii xaa'idin beer oo min xidaani lmadiinati, Madiine beeraheedii ka mid ah. Fa jaa'a rajulu nin baa yimi, fastaftaxa albaabkii buu soo garaacay, albaabkii beerta weeye. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam iftax lahu, ka furo, wabashirhu biljanna, jannana ugu bishaaree. Fafataxtu lahu, albaabkii baan ka furay, fa idaa Abu Bakrin weeye, waaba sida Abubakar. Fabashartuhu, waa yahay waan u bishaareeyey bimaa qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi baan u bishaareeyey. Nabigu soo gal buu yidhi, jannuuna kugu bishaaraynayaa baan idhi. Faxamidallaha, ilaahay buu ku mahadiyey. Uma jaaa rajulu nin kalaa yimid oo fastaftaxa, wuu furi dalbay albaabkii soo garaacay. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam iftax lahu, ka fur, wabashirhu biljanna, janna ugu bishaare. Fafataxtu lahu, waan ka furay, faidaa huwa Cumaru, waaba Sayd Cumar. Fa akhbartuhu, waan u sheegay bima qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam. Faxamidallaha, ilaahay buu ku mahadiyey, alxamdu lilah buu yidhi. Uma istaftaxa rajulu nin baa haddana soo garaacay. Faqaala liya nabiyu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam iftax lahu, ka fur, waayo wabashirhu biljannati, janna ugu bishaaree, calaa balwin maca balwin, balaaye iyo lala qabo, tusiibuhu asiibayso, waana la imtixaami doonaayo, imtixaan badan buu mari doonaaye, laakiin janno ugu bishaaree. Fafataxtu waan furay, fa idaa Cusmaanu weeye ninka albaabka taagan. Fa akhbartuhu waan u sheegay bima qaala rasuulullahi waxa uu yidhi sala allahu alayhi wasalam. Faxamidallaha, ilaahay buu ku mahadiyey oo jannadii loogu bishaareeyey, alxamdu lilah buu yidhi. Uma qaala wuxuu yidhi allahu lmustacaan calaa balwin tusiibuhu buu nabigu soo maha, waa la imtixaami doonaa buu yidhi. Allahu lmustacaan buu yidhi, ilaahay baan ka kaalmo dalbaynaa. Rawaahu sheekhaan baa xadiidkaa wariyey, watirmidiyu can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal kunnaa waxaanu ahayn fii zamani nabiyi sala allahu calayhi wasalam laa nacdilu kuwa aan la ekaynin baan ahayn biabi Bakrin axadan, Abi Bakar qofna lamaa nasibi jirin oo asxaabta nabiga ka mid ah. Uma Cumara, Cumarna qof lamaa nasibi jirin markii Abubakar laga soo tago. Uma Cusmaana baa ku xigay Cusmaan. Saddexdaas waan fadlili jirnay buu leeyahay. Se Abubakar qof la fadliya ma jiro, markii laga soo tago Sid Cumar qof la fadliya ma jiro, Sid Cusmaan qof la fadliya ma jiro. Saddexdaa waan fadlili jirnay. Uma natruku asxaaba nabiyi baan ka tegi jirnay sala allahu alayh wasalam, laa nufaadilu baynahum, inta kale ma ana kala fadlili jirin wey. Laakiin saddexdaa waan fadlili jirnay, nabigoo nool baanba fadlili jirnay buu leeyay. Aya rawaahu lbukhaariyu wa Abu Daawuud watirmidi. Wa canhu waxaa laga wariyey can ibni Cumar qaala wuxuu yidhi kunaa naquulu, waxaan odhan jirnay.
Wa rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam xayun, walxaal nabigu uu sala allahu alayh wasalam xayun uu yahay mid nool. Afdalu ummati nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga ummadiisa waxaa ugu fadli badan bacdahu nabiga gadaashii Abubakrin, uma Cumaru baan odhan jirnay, uma Cusmaan radia allahu canhum, allaha ka raadli noqday dhamaanto. Rawaahu Abu Daawuud Wadabaraani wazaada, wuxuu Imaamu Dabaraani ziyaadiyey, fayasmacu nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigaa maqlaya dalika, falaa yunkirhu, ma inkiri jirin. Saddexdaa markaan fadlilayno oo yani asxaabta nabiga ayagaa ugu fadli badan aan leenahay, nabigu waa maqlaya, nagumana inkiri jirin. Can Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam saciida, wuxuu nabigu koray Uxudan Uxud, wa Abubakrina wuu fulay, wa Cumaruna wuu fulay, wa Cusmaan, ay afartoodaasaa Uxud ku istaagay. Fa rajafa bihim, buurtii baa yani la lulatay wey. Buurtii Uxud way dhaqdhaqaaqday oo ilaa dhagaxyihii korkeeda saarnaa ay daateen ee buurtii gilgilatay, dhaqaaq la dareemayo caadi ah. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: "Uhbut Uxudu yaa Uxud, sugnow, fa inamaa calayka, dushaada waxaa ahaaday nebiyu nebi iyo wa sidiiqun sidiiq iyo wa shahiidaani, laba shahiid unbaa dushaada saaran, ya sugnow." Yacni rajbatu faraxin wa suruur baa layidhaha. Waxay la lulanaysa waxaa weye waa farax oo maanta dadka dusheeda soo fuulay yay aada ugu faraxsan tahay, dadka ugu khayr badnaa ummadda wey. Marka nebi baa dushaada saaran iyo sidiiq, waa yani si Abubakar weeye, shahiidaani waa sid Cumar iyo yani sid Cusmaan wey. Labadoodaba de waa la dilay, laba shahiid bay ahayn sooma. Rawaahu lkhamsatu baa wariyey ilaa Musliman. Wa qiila waxaa loo yidhi liCubaydillaahi bni Cadiyin radia allahu canhu: "Maa yamnacuka, maxaa kaa mancinayaa la yidhi, an tukallima Cusmaana, Cusmaan inaad la hadasho, fii akhiihi lweliid, walaalkiis Weliid inaad kala hadasho maxaa kuu diiday? Faqad aktara annaasu fiihi, hadalkiisii way badiyeen ninka Weliid la yidhahde." Weliid sid Cusmaan bay isku hooye ahaayeen, meesha Kuufa la yidhahduu madax oga dhigay oo u dhiibay. Marka xoogaa dhibaato badan baa laga sheegayay inuu ninkii xoogaa yani khamre uu cabay oo dhib badan uu sameeyey, oo waa ninkii dhamaa meesha madaxda ka ah. Sayid Cusmaan nashib buu ka yahay ninkii inta cabaar miduu ka aamusay. Marka dadka hadalkiisay aada u badiyeen. Marka faqasadtu, markaasaan usoo qasday buu yihi, liCusmaana baan usoo qasday, Cubaydullaahi bnu Cadiyin baa odhanaya, xiina kharaja lisalaati, salaada markuu usoo baxay ayaan usoo qasday buuri. Faqultu lahu, waxaanu idhi: "Ina lii ilayka xaajatan, dan baan kaa leh, wahiya nasiixatun laka, waana naseexo adiga aan kuu naseexaynay." Qaala wuxuu yidhi Sayd Cusmaan: "Yaa ayuha almar'u, acuudu billaahi minka, Ilaahay baan kaa magangelay." Saasuu iigu jawaabay, qofkanow Ilaahay baan kaa magangelayaa buu yidhi. Fa rajactu, waan soo noqday, ilayhim, qoladii isoo dirtay baan kusoo laabtay. Haddee waa inuu ila hadlo waa diiday siidkii ila hadle, Ilaahay buuba iga magan galay, saasuu igu soo gaabiyey hadalkii. Markaan iska soo laabtay, fa jaa'a, waxaa yimid rasuulu Cusmaana, si Cusmaan nin uu soo diray baaba ii yimid, usoo yeer buu yidhi. Fa ataytu, markaasaan u tegey. Fa qaala wuxuu yidhi: "Maa nasiixatuka, naseexadii aad ii sheegaysa maxay ahayd aan kuu naseexana ile ay yani maxay ahayd wixii aad doonaysay inaad ii sheegto?" Fa qultu, waxaan idhi buu yidhi: "Ina Allaha, Ilaahay subxaanahu, bacasa Muxameda, Nebi Maxamed buu soo diray, bilxaqi xaaluu ku dheehan yahay, wa anzala calayhi lkitaaba, kitaabkiibuu kusoo dejiyey Qur'aanka. Wa kunta, waxaad ka mid ahayd, miman baad ka mid ahayd istijaaba ajiibay lilaahi, Ilaahay iyo walirasuulihi. Fahaajarta, waad haajirtay, alhijratayni, labadii hijrabo, hijradii uulada ahayd ee hijrat luulaa ilaa ardilxabashana waad u haajirtay, hijradii dambe ee Madiinana waad u haajirtay, labadii hijraba waad haajirtay. Wa saxibta rasuula Allahi baad la saaxiibtay sala allahu calayhi wasalam. Wa ra'ayta, waad aragtay, hadyahu, nabiga hadyigiisi iyo nuurkiisi baad aragtay sala allahu calayhi wasalam. Waqad aktara naasu, dadkii way badiyeen, fii sha'ni lweliid, Weliid sha'nigiisi bay badiyeenoo Weliid aad baa looga soo dacwoonayaaye, te ninkaama wax ka qabatay, saasaan kuugu socday inaan yani arrintaas aan wax kuu sheegaan doonay." Qaala wuxuu yidhi Sayd Cusmaan: Adragta rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi adigu ma soo gaartay?" Qultu, waxaan idhi buuri: "Laa, maya, walaakin khalasa ilaya, waxaa isoo gaaray, min cilmihi, cilmigiisi baa isoo gaaray, maabaa isoo gaaray, yakhlusu, gaarayo, ila alcadraa'i, gabadha cadrada bikaarada, fii sitrihaa, yacni qolkeedii waxa ugu tegey baa anigana isoo gaaray." Oo cilmiga nabiga iyo nuurkiisa meel kastuu gaaray soo maaha? Xataa gabadhaas yacni gurigeeda ku jirta ee xishoodka yacni aan banaanka aan wareegaynin, gabadhaa cilmigii uu gaaray nabiga meesheeda uu galay soo maha? Nuurkaas nabiga meel kastaba galay baa isoo gaaray, cilmigiisi baa nabiga isoo gaaray, laakiin anigu ma arag bu nabiga. Qaala wuxuu yidhi Sayd Cusmaan: "Amaa bacdu, intaa bacdigeed, fa ina Allaha, Ilaahay, bacasa Muxamedan buu soo diray sala allahu alayhi wasalam bilxaqi xaalu ku dhehay. Fa kuntu, waxaan ka mid ahaa, minman baan ka mid ahaa istajaaba ajiibay lilahi, ilahi iyo walirasuulihi.
Wa aamantu, waan rumeeyey, bimaa bucisa bihi, nabiga wixii lala soo bixiyey baan rumeeyey. Wa haajartu, waan haajiray, alhijratayni kamaa qulta, saa tiri. Wa saxibtu rasuulallaahi baan la saaxiibay sala allahu calayhi wasalam. Wa baayactu, nabigaan la mubaayacooday. Fa wallaahi baan ku dhaartaye, maa casaytu, nabiga ma caasinin, walaa qashashtuu, ma khayaanin, xataa tawafaahu llahu, ilaa uu Ilaahay nabiga oofsaday. Uma Abubakrin, Abuubakarna miluhu, saasoo kale un baan asna se Abubakar baan la mubaayacooday, weligay ma caasinin ilaa uu dhintay. Uma Cumaru miluhu, sid Cumarna saasoo kaleetu ahaasna waaye, waan la mubaayacooday, xaqi baan ku garab taagnaa, weligay ma caasinin mana khayaanin. Uma istukhliftu, anigaa Khaliif layga dhigay. Afalaysa lii, miyuuna ii sugnaanin, min alxaqi, xaqa xaqiisa, mithlu ladii lahum, dadka aan kuu soo sheegay xaqa ay leeyihiin oo idaacada iyo samciga iyo daacada in la maqlo oo la adeecaa, soo anigu ma lihi, soo amiirkiina ma ihi? Qultu, waxaan idhi buu yidhi, balaa, xaqa ayagu ay leeyihiin baad leedahay, nabiga iyo se Abubakar iyo Sid Cumar xaqi ay lahaayeen yaad adiguna leedahay. Qaala wuxuu yidhi, famaa haadihi alaxaadiisu, maxay yihiin wararkan, allatii taasoo tabluqunii cankum, xaggiina iga soo gaaraysa? Hadalkan un la daldalayo mar kasta aad wax sheegaysaan, waktiga dambe moogta hadal unbaa la bilaabay, Sayd Cumar saasuu ma samaynayo, dadkii asaga qaraabadiisa umowiintayd buu wax badan u dhiibay, meelo badan iyuu dawladda u dhiibay. Marka qolyihii baana ugu darnaa dhibaatada badan waxaa keenay oo dadkuna yani ay ku waaye, markaasaa war badan iyo la keenay wey. Aya, maxay tahay hadalkan xaggiina iga soo gaaraya buuri. Amaa maa dakarta, waxa aad sheegtay buu yidhi, oo min amril Weliid, Weliid hadalkiisa ah oo xukunka Weliid ah, fasanaakudu, waan qabanaynaa, fiihi, fiigiisa, bilxaqi, xaq baan ku qabanaynaa in sha Allah. Uma dacaa Caliyan, sid Cali buu u yeedhay, fa amarahu, wuu amray, an yajlidahu, inuu karbaasho. Fajaladahu Caliyun, sid Cali baa ku dhuftay, 80, 80 buu ku dhuftay. Axadulqabraha dee waa kii sid Cumar waqtigiisii 80 laga dhigay, markii 40kii dadka joojin weyday baa la ziyaadiyey oo 40 80 laga dhigay, 80 buu ku dhuftay. Rawaahu Albukhaariyu. Wa qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, man yaxfiru bi'ra Ruuma falahu ljanna. Man yaxfiru, yaa qodayo, bi'ra Ruuma, ceelka bi'ru Ruuma la yidhaha yaa qodayo, falahu ljannatu, janna ay u sugnaatay. Faxafarahaa Cusmaanu, si Cusmaan baa qoday. Waman jahaza buu yidhi nabigu, ninkii ambabixiyo oo yacni diyaar gareeyo jaysa alcusrati, yani qaswada la yidhahdo qaswat lcusra la yidhaahdo, Sayid Cusmaan ayaa diyaariyey. Xoolo fara badan buu ku dhiibay waay, sida xadiis dambe way sii caddaynaya. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidka Imaamu Bukhaari baa wariyey, wa Axmed wa Tirmidi. Can Cusmaan bini Wahab Mawhib waxaa laga wariyey, Cusmaan binu Mawhib ninka liya, radi allahu canhu, qaal: jaaa rajulu, nin baa yimid, min ahli Misra, reer Masar buu ahaa ninkaasi, halkaasuu ka yimid waay. Ay, ismuhu Yaziid binu Bishri baa la ohan jiray ninkaas. Waxajal beyta buu soo xajiyey, waa khilaafadiisi Cusmaan. Fa ra'aa, wuxuu arkay, qowman, qowm, juluusan, fa fadhiyo. Fa qaala wuxuu yidhi, man haaulaa'i alqowmu, qoomka ayay yihiin, waa kuwamu? Fa qaaluu, waxay yidhahdeen, Qurayshun wey, waa qolo Quraysh ah. Qaala wuxuu yidhi, faman isheekhu fiihim, ninka odaygaha idin dhex fadhiyana waa kumo? Qaaluu, waxay yidhahdeen, Cabdullahi bni Cumar wey, Cabdullahi bni Cumar. Qaala wuxuu yidhi markaa ninka odayguu doonay inuu la hadlay, yabna Cumara, Ibnu Cumarow, innii saa'iluka, waxaan ku weydiinayaa, can shayin ee faxadisnii, ii sheeg. Hal taclamu, ma og tahay, anna Cusmaana fara, inuu cararay, yowma Uxud? Si Cusmaan baa naqsi loo raadinaya sooma, waxyaalihii waxay ku durayeen maalinkii Uxud inuu cararay, soo ma ogid? Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar, nacam. Asxaabtoo dhan baaba dee carartay maalinkaasi, wuu dadkii carruur ku jiray, nacam buu yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi, taclamu, ma og tahay, annahu asagu taqayaba, inuu ka maqnaa, can Badrin, dagaalkii Badrina inuuna joogino, falam yashhadha, USA xaadir. Oo ehlu Bederkuna waa dadka kuwa ugu fadli badan bay ahayn, soo maa? Inuuna Bederna joogin soo ma ogid? Qaala wuxuu yidhi, nacam. Qaala wuxuu yidhi, taclamu, soo ma ogid, annahu asagu taqayaba, inuu ka maqnaa oo ka ciilay, can baycati Ridwaan, baycatu Ridwaanna inuu ka maqnaa oo falam yashhadha? Laqad radiallahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara, qoladii Ilaahay uu yidhi ee Qur-aanka uu ku sheegay wuu ka maqnaa, soo maa? Qaala wuxuu yidhi, nacam. Qaala wuxuu yidhi ninkii, allahu akbar, waa tacajub uu la yaaban yahay oo wixii uu dadka ka maqlaayeen Cusmaan bin Cafaan naqsiga looga dhigayey, nusqaanta looga dhigayey, dee buu Sid Cumar Ibnu Cumar u rumeeyey, Cabdullahi bin Cumar u rumeeyey, soo ma? Allahu akbar bu waa ya bu ninkan walle waxa la sheegayo waa yahay buu markaa leeyahay asagu oo saasuu isleeyahy. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi, tacaala, kaalay, ubayin laka, aan kuu caddeeyey saddexda masalo i weydiisay macnahooda aan kuu sheegay, kuu caddeeye, kaale. Amaa firaaruhu, cararkiisa, yowma Uxudin uu cararay, Fa ashhadu, waxaan markhaati ka ah on qirayaa, ana Allaha Ilaahay cafaa canhu, inuu cafiyo, wakafara lahu, uu u dembi dhaaf. Ay Ilaahay baa yidhi walaqad cafaa canhum ina Allaha gafuurun xaliim baa Ilaahay yidhi. Oo dee waa la cafiyey kaas asxaabtii carartay oo dhan maalinkaas xoogaaga yar gale markii la yar baqday Ilaahay baa u dhaafay. Wa amaa taqayubuhu, maqnaantiisa, can Badrin uu ka maqnaa, fa inahu kaana taxtahu, fa inahu Sid Cusmaan kaana taxtahu, waxaa ahayd hoostiisa bintu rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, gabadhi nabiga ayuu qabay. Wa kaana mariidatan bay ahayd, waa Ruqiya ya Ruqiya bintu Rasuulillaah ayuu qabay oo waaye way xanuunsanay marka Beder loo kacayo, way xanuunsanay, waa xanuunka ay ku dhiman doontaba. Fa qaala lahu rasuulullahi ba wuxuu yidhi sala allahu alay sl isagoo diyaar garoobay inuu baxar rabo, ina laka, waxaa kuu sugnaaday, ajra rajulin, nin ajirkiisi baad leedahay oo miman shahida Badran, Beder dadka xaadire ee wasahmahu, sahmigiisina waad leedahay. Joog buu yidhi, gabadhaha ka tegin, la joog. Ay marka nabigaa sidaa ugu reebay, wuxuuna nabigu u ballan qaaday nin Beder xaadiray ajirkiisi iyo sahmigiisiba inuu leeyahy. Marka dadkii Beder xaadiray unbuu la ajir yahay Sayd Cusmaan, nabigaa reebay alayhi salatu wasalaam, wuuna u ballan qaaday fiiraas. Wa amaa taqayubuhu, maqnaantiisa can baycati Ridwaan uu ka maqnaa, baycatu Ridwaanna gadaashii bay dhacday oo cumradii yani Xudaybiya markii nabiga loo diiday inuu yani u cumraysto oo la sharay, waa kii Sayd Cusmaan diray. Intuu maqnaa yaa carrada waxaa lagu faafiyey Sayd Cusmaan waa la dilay, nimankiina dagaal bay usoo diyaar garoobayaan. Markaasuu nabigu mubaayaca ka qaaday asxaabta inay dagaalamayaan hadday soo duulaan gaalada. Marka baycadaana gadaashii bay dhacday, laakiin asaga baycadii uu geli lahaa mid ka khayr badan buuba helay, yaa nabiga gacantiisi baa loogu yani yaa mubaayacadii loogu qaaday. Wuxuu yidhi amaa baycatu Ridwaan falow kaana axadun, axad hadduu yahay buu yidhi. Wa amaa taqayubuhu can baycati Ridwaan uu ka maqnaa, falow kaana axadun, axad hadduu ahaaday, acaza, mid ka yani mid ka casiisan, bibadni Makata, Maka dhexdeeda, min Cusmaana, qof Cusmaan ka casiisan hadduu jiri lahaa, la bacasahu, uu diri lahaa nabigu makaanahu, Sid Cusmaan makaankiisa ayuu ninkaa diri lahaa. Laakiin qof yacni Sid Cusmaan ka casiisanaa oo ehlu Maka loo diro ma jirin. Fabacasa rasuulu llahi sal allau alay waslam, wuu diray Cusmaana buu diray. Wa kaana baycatu Ridwaan, baycatu Ridwaanna waxay ahaatay bacda maa dahaba Cusmaan, Sid Cusmaan markuu tegay ilaa Makata, Maka uu aaday ayay dhacday. Faqaala rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam biyadihi lyumna, gacantiisi midigu nabigu wuxuu yidhi haadihi middan yaddu Cusmaan wey, waa Sid Cusmaan gacantiisi. Fadaraba biha, wuxuu ku dhuftay calaa yadihi lyusra, gacantii bidixuu saa u saaray, labadiisa gacmood nabiga saa isu saaray. Faqaala wuxuu yidhi haadihi licusmaan, baycadana Sid Cusmaan baa iskale oo gacanta waa gacantii Cusmaan buu yidhi nabigu. Marka kaasuu gacantiisi kala saaray, markaasu wuxuu yidhi tanna waa Sid Cusmaan bay usugnaatay. Oo marka gacantii nabigaaba ka khayr badan, oga khayr badan soomaha tiisi inuu maalinkaa xaadir ahaado oo asagu nabiga uu gacanta geliyey, waxaaba uga khayr badan gacanta nabigaa uga khayr badan. Mar haddii la yidhi gacantan waa gacanta Cusmaan la yidhi oo nabiga gacantiisi kale uu saaray wey. Ay dadkii joogay baa isagaa ka fadli badan buu leeyahayo waxa ay heleen oo asagu gacanta nabigu ku mubaayacooday, mubaayaco ku helay, nin gacanta nabiga ku mubaayacooday oo ma jiro, oo asagu gacanta nabiga loogu mubaayacooday oo la yidhi waa gacantii hebel la yidhi oo isaga maba jiro, saasuu leey ya. Uma qaala lahu Ibnu Cumar, Ibnu Cumar baa ninkii wuxuu u yidhi idhab bihaa, la tag buu yidhi, idhab bihaa yani bilajwibati halaatha, ajwibadii saddexdii jawaabood qaado, alaana hadda, macaka, macaga xaal yihiin buu yidhi, orda hadda qaado, ay meeshaa doontaba la aad hadda markaan kuu caddeeyey waaka waxa adinku aad naqsiga ka dhigaysaan waa saase, orod qaado buu yidhi, la tag. Rawaahu Albukhaariyu watirmidiyu. Qof Ilaahay doortay bay naqsi u raadinayaan, dee naqsiba maba le. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalad waxay tidhi kaana rasuululahi wuxuu aha sala allahu alayhi wasalam mudajacan mid jiifo fii beytii, gurigeyga, kaashifan can fakidayhi, nabiga bowdyahaasaa ugu banaanaa, gurigiisu hadee dhex jiifay, oo amase saaqayhi, dhudhumihiisaa maradaa xoogaa kor usoo qaadinoo saasuu u jiifay, meelaha lowyaha halkaa lowga camal ay u joogtay. Fasta'dana Abubakrin baa ida dalbay, faadina lahu, nabigu waa u idmay, wahuwa calaa tilka alxaali, sidiisii buu isaga jiifay nabigu, waxba maradiisina muusoo qabsanin, wuu soo gal buu iska yidhi. Fataxadasa, cabaar buu la sheekaystay. Uma sta'dana Cumar, Cumar baa haddana idan dalbay, faadina lahu, nabigu waa u idmay, wahuwa kadalika, sidiisa asagoo ah. Fataxadasa, wuu sheekaystay. Uma sta'dana Cusmaan, sidi Cusmaan baa idan dalbay, fajalasa rasuululahi wuu fari sal alay waslam, wasawaa hiyaabahu, dharkii buu saa usoo jiitay nabigu, maradii saa u waxay buu soo jiitay. Aye qaala Muxamedun wuxuu yidhi, qaala Muxamed, aye Maxamed binu Zuhri waa Imam Zuhri, yani xadiidka ka warinayey, waa raawi Caaisha xadiid ka warinayey, Walaa aquulu daalika odhan maayo fii yawmin waaxidin, yacni hal maalin ahay qisada ahayd anigu dhihi maayo, yani laba maalmood iyo yani inay laba goori kala dhacdaa laga yaabaa. Markuu Sid Abubakar iyo imaanaya, Sid Cumar iyo markuu Sid Cusmaan imaanayo, ama hal waaqica ahayd, hal yowm ahayd anugu odhan maayo. Fadakhala Sid Cusmaan baa soo galay, fataxadasa, markaasuu cabaar nabiga la sheekaystay. Falamaa kharaja nabigu mar Sid Cusmaan markuu baxay, qaalat Caaishatu waxay tidhi: "Yaa Rasuula Allah, dakhala Abubakar baa soo galay, falam tahtasha lahu, oma aada abayeelin oo sidaadii baad iska ahayd, walam tubaalihi, oma aada yeelin. Falam tahtasha lahu ey falam tahtama, ma aada murgin lahu asaga, walam tubaali, oma aada yeelin, walam tubaalihi. Uma dakhala Cumaru baa soo galay, falam tahtasha lahu, uma aada ihtimaam maada siinin, kamaada murgin oo walam tubaalihi, uma aada aaba yeelin. Uma dakhala Cusmaan baa soo galay oo fajalasta, waad fadhiisatay, wa sawayta hiyaabaka, dharkaagii baa soo jiidatay, maxaa ugu wacan?" Faqaala wuxuu yidhi nabigu: "Alaa astaxyii, miyaana ka xishoonaynin, min rajulinin tastaxyii minhu lmalaa'ikatu, malaa'igta Ilahay bay ka xishoonaysa. Ya nin malaa'igta Ilaahay bay ka xishoonaysa miyaan anigu ka xishoonaynin buri Caaisha, waa inaan ka xishoodo." Waa si Cusmaan. Wa fii riwaayatin qaala wuxuu yidhi nabigu: "Ina Cusmaana, Cusmaan, rajulun nin weeye xayiyun xishood badan, wa innii anigu khashiitu, waxaan ka cabsaday, in adintu lahu, haddaan u idmo, calaa tilka alxaali, anlaa yabluqa ilaya fii xaajatii, dantiisa inuuna ii sheegan. Nabiga xoogaa yar jiifo oo maradiisuna saas yartay hadduu arko in uun iska sii jeedsado, hadalba una ii sheegin baan ka baqay. Marka saasaan isu diyaariyey si uu dantiisa iigu sheego, haddii kale wuu xishoonayaa sooma. Sida Cumar iyo Abubakar nabiga kama xishoonayaane, yani way iskala hadlayaan nabiga, laakiin si Cusmaan waa nin xishood badan, saasuuna ule waa manqabo gaar u ahayd. Man istaxyad minhu malaa'ikatu raxmaan, waa manqabad gaar u lahaa Sid Cusmaan wey. Ay rawaahumaa Muslimun, labadaa riwaayo imaam Muslim baa weriye. Can Abi Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey Asulamiy radi allahu canhu qaal: lamaa xusira Cusmaanu, Cusmaan markii la xasriyey, waa markii la doonayay in la dilo ee daartiisii saa laysugu hadeeray, gurigiisi baa saas loo isweer looga qabtay. Ashrafa calayhim, banaanku usoo istaagay. Ashrafa calayhim, wuu soo baxay oo fawqa daarihi, daartiisa korkeedii wuu soo istaagay banaankaas. Uma qaala wuxuu yidhi liman xaasarahu, dadkii xasriga ku sameeyey ee saa ugu yani korkiisa dhoobnaaba wuxuu ku yidhi: "Udakirukum billaahi, Ilaahay baan idinku dhaarinayaaye, hal taclamuuna, ma ogtihiin, anna Xiraa'a, jabalka Xiro la yidhaahdo, xiina intafada, markuu liligtay oo saa u lushay, qaala inuu nabigu, qaala rasuululah, rasuulka Ilahay inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: uhbut, sugnow, Xiraa yaa Xiraa, Xirow. Uxud baan hadda horay kusoo marnay, Xirana saasoo kale dee laba waaqicay ahayde, jabal Xiraana way fuuleen, markaas saasoo kale u gariiray, Uxudna saasoo kale u liligtay. Uhbut, sugnow, Xiraa yaa Xiraa, Xirow, falaysa calayka, korkaaga ma ahaani, ilaa nebiyu nebi, ow sadiiqun sadiiq, ow shahiidun shahiid. Saa inuu nebigu yidhi sooma ogidin? Qaaluu waxay yidhahdeen: "Nacam, haa, waa ogna." Uma qaala wuxuu yidhi nabigu uma qaala wuxuu yidhi Sayd Cusmaan: "Udakirukum billaahi, Ilaahay baan idinku dhaarinayaaye, hal taclamuuna, ma ogtihiin, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala inuu yidhi fii jaysi lcusra, yacni ghaswadii la odhan jiray jaysulcusra la odhan jiray, man yunfiqu, yaa bixinayo, nafaqatan, nafaqo, mutaqabalatan, oo la aqbalay, nafaqo Ilaahay aqbalay yaa maanta bixinayo. Wannaasu walxaal annaasu dadkuna mujhiduuna, way dhibaataysnaayeen, mucsiruuna, mucsiriin ba ahayn, waxba lama haysanin. Oo fajahastu dalika aljeysi, ciidanka anigu aan diyaariyey, sooma ogdin? 950, yacni geel ahoo gaadiid uhu diyaariyey, 50 farasna wuu diyaariyey, 2000na oo lacagana wuu dhigay. Halkaa nabiga dhabtiisaa ugu daadiyo, intaasoo xoolaha intuu dhigay buu haddana lacagtaa ku daray. Ya ma dara waay waayahay, ma dara Cusmaana ma facala bacda alyawm buu nabigu ilaa muddo ku hay. Maanta wixii ka dambeeysay Cusmaan wuxuu sameeyo dembi a waxbaba ka dhibi maayo, wax dembi wax ka dhibaayo ma jiro. Ya marka inaan anigu ciidankaa diyaariyey sooma ogdin? Qaaluu waxay yidhahdeen: "Nacam, waan ognahay." Waana kor dhooban yihin o inay dilaan bay doonayeen, waan ognahay. Uma qaala wuxuu yidhi: "Udakirukum billahi, Ilaahay baan idinku dhaarinayaaye, hal taclamuuna, ma ogtihiin, ana bi'ra Ruuma, ceelka Bi'ru Ruuma la yidhaahdo, lam yakun, inuusan ahayn, yashrabu, miduu cabo, minhaa xaggeeda, axadun axad, ilaa bitamanin, lacag moogi. Nin Yahuudiya iska lahaa ceel biyo macaana, asaga unbaa ku yaalla Madiino, nin lacag ka soo gata ma ogi, nin kaloo galaas ka daraya ma jiro. Ay soo ma ogdin? Oo fabtactuha, anigu aan gaday, oo fa jacaltuha, aan yeelay, lilghaniyi iyo walfaqiiri iyo wabni sabiili, intaba aan oga dhigay waqaf, aan ka dhigay intaan anigu iibiyey min sulbi maali, aan ka gaday maalkayga, marka inaan waqaf ka dhigay ninkii hantida lahaay oo isagu wax gadan karay iyo kii faqiirkaa iyo musaafirkii, intaba aan waqaf ka dhigay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: "Allaahuma nacam, haa, nacam," bay yidhahdeen. Wa ashyaaa, ashyaa buu sheegay, cadadaha uu tiriyey Sayd Cusmaan.
Intaba kuma beeninahayaan, waxay leeyihin waan ognahay. Can Murata binu Kacab waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi baan maqlay sala allahu alayh wasalam dakara alfitana, fitnooyinkaas oo fitantaas oo ka sheekeeyey. Wa qarabahaa, nabigu wuu soo dhoweeyey, fitantu waa dhowdahay buui, way dhici doontaa. Fa mara rajulu, nin baa soo maray asagoo fitantii ka sheekaynayo, ninkaasoo muqanacun fii thawbin, maro sidaa ugu dadan, maruu hagoogan yahay oo wejigiisiiyo lama arko, saasuu u hagoogan yahay. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: haadaa midkan yowmaidin, maalinka fitnadu ay dhacayso, cala alhudaa, hanuun buu ku sugan yahay. Ninkaas hadda fitnadu inay ka bilaaban doonto asaga buu nabigu ishaarayaa. Ninkan maalinka fitnadu ay dhacayso waa xaq buu ku taagan yahay markaas. Fa qumtu ilayhi, ninkii baan u kacay buu yihi Mura binu Kacab ninka la yidhaahdo, ninkii baan u kacay buu yihi. Faidaa huwa Cusmaan bin Cafaan, waa Cusmaan bin Cafaan ninkuu nabigu farta ku taagayay. Fa aqbaltu, waan soo qaabiliyey, biwajhi, wejigiisaan, cala nabiyi sala allahu alayh wasalam, inuu aad usii yaqiinsadu weliba doonay. Ninkii baa intaan qabtay oon maradii ka fayday baa nabiga xaggiisa soo qaabiliyey. Waaye fa qultu, waxaan idhi bu yidhi: haadaa midkan miyaa? Qaala wuxuu nabigu: nacam, asaga wey, asaga wey. Ay wuu xaqiiqsaday soo artin Sayd Cusmaan. Ay can Abi Sahlata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala Cusmaanu, Cusmaan baa wuxuu yidhi, yowma daari, maalinka xasriga lagu sameeyey gurigii, maalinkii yowma xaasaruuhu, maalinkii xasriyeen, wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qad cahida ilaya, nabigu wuxuu igala ballamay cahdan, ballan buu ila ballamay, fa ana saabirun calayhi, waan ku sabrayaa bu. In la imtixaamayo buu nabigu u sheegay dee in dhibaato ay ku dhici doonto, marka waan sabrayaa bui, nabiga igala ballamay taas, hal lay dilo buu leeyay, waan sabraya. Can Sumaamata waxaa laga wariyey binu Xasanin Alqushayriyi radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: shahidtu daara xiina ashrafa calayhim Cusmaan. Shahidtu, waxaan joogay buu yidhi, addaara baan joogay maalinka yacni Say Cusmaan xasriga lagu sameeyey yaan joogay, xiina waktigii ashrafa calayhim uu usoo baxay Cusmaanu Cusmaan, oo faqaala uu yidhi: u'tunii, ii keena, bisaaxibaykum, labadiina saaxiib ii keena, alladayni, labadaasoo alabbaakum calaya, kuwa aniga igu soo kiindiray, kuwa igu soo kiindi ay isoo diray aniga oo idinkoo diray ee idinka dambeeyo, kuwa bal ii keena, labadiina saaxiib ii keena. Labadaa nin magacooda lama sheegi waayo, laba nin laba saxaabi un bay ahaayeene. Waayo satran calayhima. Sakata shaarixu, waa ka aamusay, can haadayni saxaabiyeyn satran calaa cibaadillahi tacala, ilahay addoomihiisa waa la asuraya. Dee asxaabta wixii dhexdooda dhacay waa laga aamusay, sooma waxba ha dhex gelin adugu. Waay asxaabta dhexdooda wixii dhacay. Marka rag baa ka dambeeyey oo waxaad arkaysa dhibkaasi Cumaan marka la samaynayo la dili rabo, ragga asxaabtii oo dhan baa wada joogay. Dee ragga badankood inkastoo raalli ka ahayn arrinta, rag unbaa waday ogow fitnadan kicinayo kaxaynayo. Ay ragga xataa markii la dilayo lala baashirayey oo ay yaa goobjoog ka ahaa wey. Se Abubakar nin uu dhalay, wiil u dhalay baa xataa ku jiray markii saasuu xataa garkiisa ugu dhaasay Cumar muddaa garka ugu dhagaalay. Markaasuu yidhi: sii daa garkayga, ha qabanin buu yidhi. Aabbaha maanta hadduu nool yahay raalli kamuuna ahaadeen in garkayga saa loo qabtee, yani rida la'aan in saa laygu ciyaaro, garka saa lay qabtay, raalli kamuuna ahaadeen. Markaasa wuu iska sii daayay, laakiin mid kalaa ku dhuftay markaas. Marxaban. Fa jii'a bihimaa, labadii baa la keenay, kaannahumaa ayagood moodaysa jabalaani, laba riti, ow kaannahumaa ximaaraani ayagood moodaysa buu yaa la keenay. Fa ashrafa calayhim Cusmaan baa banaanka usoo istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: anshudukum billaahi, ilaahay baan idinku dhaarinaya iyo walislaami, islaamke, hal taclamuuna, ma ogtihiin, ana bi'ra Ruumata, ceelka bi'ra Ruuma la yidhaahdo, ha ana rasuula llahi hal taclamuuna, ma ogtihiin, ana rasuula llahi sala allahu alayhi wasalam qadima almadiinata, Madiina inuu soo galay, walaysa walxaal laysa bihaa Madiine fiiha fiigeeda inu ku sugnayn maaun biyo yustacdabu macaan hayru bi'ri Ruuma, bi'ri Ruuma mooyaane ceel kaloo macaanna male Madiino. Oo fa qaala uu yidhi nabigu: man yashtari, yaa iibinaya, bi'ra Ruumata, yaa gadayo, oo fa yajcalu yeelaya daliwahu, wadaantiisa, maca dilaa'i lmuslimiina, muslimiinta wadaantooda, oo yani waqaf yaa ka dhigay, fa yajcalu yeelaya dalwahu maca dilaa'i lmuslimiin bikhayrin, bikhayrinta yani yashtarida ku tacliim. Faqaala: man yashtari, yaa gadayo, bi'ra Ruumata yaa gadayo, bikhayrin yaa ku gada, yani khayr yaa ku iibsanayo, ku bedelanaya, khayr yaa ku bedelanaya, oo fa yajcalu dalwahu, wadaantiisa yeelaya, maca dilaa'i lmuslimiin, muslimiinta wadaantooda o adiga iyo muslimiinta ma kala lihid, ceelkan anaa gada iyo aniga markaan cabo un kadib hala cabo iyo waxaa ma jirto, dadka unbaad la mid tahay oo safka unbaad la geli oo waa waqaf baad ka dhigaysa, ma ka celinaysa dadka. Lahu ay u sugnaatay ninkaasna minhaa bi'ru Ruume xaggiisa fi ljannati, janno ay uga sugnaatay, ceel yacni saasoo kaleeto oo janno alla siinayo loogu bedelay.
Fashtaraytuhaa, anaa gaday buuri, min sulbi maali, maalkayga oo khaalis ahaan ku gaday. Fa antum adinku alyawma maanta tamnacuunii, waad ii diidaysaan, an ashraba minhaa, inaan ka cabo. Oo markii u dambaysay oo la dilayey dee xataa inuu biyo uu soo darsadaa loo diiday moota Sayd Cuthmaan. Ceelkii saas ahaayo anigu aan gaday ee muslimiinta aan u waqfay yaa maanta ii diidantihiin buuri inaan ka cabo, xataa ashraba, ilaa aan cabo oo min maa ilbaxri, badda biyaheeda dhanaan ilaa aan cabo, kaa biyo kale waay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: Allaahuma nacam, waan ognahay. Qaala wuxuu yidhi: Unshidukum billahi, ilaahay baan idinku dhaarinaya iyo walislaamiye, hal taclamuuna, ma ogtihiin, ana almasjida, masaajidku, laaqa, inuu cariiriyamay, biehli, inuu dadki qaadi waaye? Oo faqaala rasuululahi uu yidhi sala allahu alayh wasalam: Man yashtari, yaa gadayo, buqcata aali fulaan, nimanka ree hebel la yidhaahdo booska ay leeyihiin yaa iibinayo, oo fa yaziiduhaa masaajidka fa yaziiduhaa fi lmasjidi, masaajidka ku ziyaadinayo, bikhayrina ku iibsanayo, minhaa ayna ugu sugnaay, minhaa buqcadaas, filjannati, jannadana yani loogu bedelayo, janno ku iibsanayo waayo. Fashtaraytuhaa, waan gaday, min sulbi maali, maalkaygaan ka bixiyey buuri, anaa maalkayga ku gaday buuri. Maalku haddii qof wanaagsan oo saalixa inuu gacanta ku hayo unbaa fiican mog aya. Marxaban, waayahay, meeshii loo baahnaayo wanaagaheed oo dhan buu ku bixinaya. Fa antum adinku alyawma maanta tamnacunii, waxaad ii diidantihiin, an usaliya fiiha ragcatayn, laba ragcadood inaan ku tukada meesha ayadaheed, masaajidkii inaan maanta laba ragcadood kusoo tukada aad ii diidantihiin, gurigaada waa ka igu hortaagantihin buui. Qaaluu waxay yidhahdeen: Allaahuma nacam, ay waan ognahay taas. Qaala wuxuu yidhi: Unshidukum billahi, ilahay baan ku dhaarinaya walislaamiye, hal taclamuuna, ma ogtihin, anii anigu jahaztu, inaan diyaariyey oon an bixiyey, jaysa alcusrati weye, min maalihi, maalkayga inaan ka bixiyey? Qaaluu waxay yidhahdeen: Allahuma nacam. Uma qaala wuxuu yidhi: Anshudukum billahi walislaami, ilaahay iyo islaamnimada in ku dhaarinaya, hal taclamuuna, ma ogtihiin, ana rasuula llahi sal alay wasalama kaana inuu ahaaday calaa sabiiri Makata, buurta Maka ku taallo inuu nabigu saarna, jabalu Maka ku yaalla wey, wa macahu Abubakrin iyo wa Cumaru iyo wa ana aan la joognay nabiga, inta annagaasaa nabiga la saarnay buurta. Oo fataxaraka aljabalu, buurtii markaa uu dhaqdhaqaaqay, xataa tasaaqadad, ilaa ay daadatay, xijaaratu, dhagaxyihiisii, buurta dhagxaanteedii baa soo xoogay u gilgilatay, dhagxihii buurta saarnaabaa soo daatay, bilxaliili, makaanka xaliil la yihahday kusoo daadatay. Oo farakadahu nabiyu sala allahu calayh wasalam birijlihi, nabigaa lugtiisa ku dhuftay. Oo wa qaala wuxuu yidhi: Uskun, xasil, sabiiru yaa sabiiru, fa inamaa calayka, dushaada waxaa ahaaday, nebiyun iyo wa sidiiqun iyo wa shahiidaani. Saa inuu yidhi nabigu markhaatiisa kama yidhin. Qaaluu waxay yidhahdeen: Allahuma nacam. Qaala wuxuu yidhi Sayd Cusmaan: Allahu akbar, shahiduu lii, way ii markhaati kaceen, wa rabbilkacbati baan ku dhaartaye, annii shahiidun, shahiid inaan ahay ii markhaati kaceen. Alaatan, saddex goor buu ku celi. Wa qaala bnu Cumar, Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu yidhi radia allahu canhuma: dakara rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu sheegay fitnatan, fitno. Faqaala wuxuu yidhi: Yuqtalu, waa la dilayaa, fiihaa, fitnadeeda, haadaa, midkanaa la dili doonaa, madluuman, isagoo laga gardaran yahay, madluum oo la dulminaya la dili doona. Waa Sayd Cusmaan. Can Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala wuxu yidhi: Yaa Cusmaanu, Cusmaano, inahu lacala allaha yuqamisuka qamiisan, inahu sha'niye lacala allaha, ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay, yuqamisuka, inuu kuu qamiisaynayo, qamiisan, qamiis inuu kuu gelinayo. Fa in araaduuka, hadday doonaan, calaa khalcihi, inay kaa siibaan, falaa takhlachu lahum, ha u siibin. Qamiiskaas waa khilaafada ilaahay inuu yani khamiis kuu geliyaa laga yaabaa, waa khilaafada. Marka waxay doonayaan inay kaa siibaan, ha ka yeelin. Dee wuu diiday, dee iska dhig baa laleeyay, ka deg, ka deg, wuu diiday. Markuu diiday waa la dilay de, soo ma? Ay waa ballankii nabigu la galay, de ha u dhiibin. Ay ma ayna mutaysanin. Ay marxaban. Marka sidaa wey, dee way dileen su yani ay asagoo sooman oo habeenkii oo dhan qur-aanka akrinayay ayaa la dilay wey. Habeenkii buu nabiga ru'yo ku arkay baa le, markaasuu yidhi: Tafduru cindana, caawa agteenaad ku afuri doontaa, ay agteenna ayaad ku afuraysaa. Maalinkiina waa la dilay. Ay marxaban. Wa qaala Cabduraxmaan wuxuu yidhi binu Samurata radia allahu canhu: jaaa Cusmaan ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga wuxuu u keenay bialfi diinaarin, 1000 diinaaroo dahab uu keenay, fii kummihi, asagoo ku wada hoosta jeebkiisa ku wada, xiina jahaza, markuu diyaariyey, jaysa alcusrati, waa markuu diyaariyey ayuu keenay haddana kunkaas. Haye, haddi gaadiid badan buu bixiyey, yacni 950 geelana wuu bixiyey, 50 farasna wuu bixiyey, markaasuu lacagtan keenay haddana. Fa yansuruhaa, markaasuu daadiyey, fii xijrihi, nabiga dhabtiisuu saa ugu daadiyey. 1000 diinaar waa lacagta dahabka dee waktigaa joogtay qaali bay ahayd, soo ma? Markaasuu halkaa dhabtiisaa ku daadiyey, nabiga dhabtiisa.
Fa ra'aytu nabiya, nabigaan arkay sala allahu calayhi wasalam, yuqallibuhaa asagoo gedgedinaya fii xijrihi, dhabtiisa xaalay ku suganta. Saasuu kunkii shilin oo dahabkaybu saa u gegedinaya. Wa yaquulu, wuxuu leeyahay: maa lara Cusmaanu, maa lara Cusmaana, Cusmaan ma dhibayo, maa camila, wuxuu sameeyey, bacda alyawm, maanta kadib wuxuu sameeyey waxba ka dhibi maysa. Maratayni, laba goor buu nabiga ku celiyo. Ya ehlu Beder baa waxaa loo yidhi oo nabiga xadiis baa kusoo aroray, wuxuu yidhi: icmaluu maa shi'tum faqad kafartu lakum, waxaa doontaan sameeya, waan idiin dambi dhaafay buu Ilaahay yidhi. Marka Sayid Cusmaan waa saas oo kale, wax ka dhibaayo maba jiraba maanta kadib wuxuu samey. Wa qaala Cabdiraxmaan binu Khabaab wuxuu yidhi radia allahu canhu: shahidtu nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabigaan la joogay, wahuwa aaye wahuwa nabigu yaxusu, asagoo boorinayo, calaa jaysi lcusrati, aayahay marxaban, jeyskii ciidankii, yani duulaankii, yani qaswadii qaswatulcusra la ohan jiray, qaswatu Tabuuka, yuu nabigu dadka ku boorinaya inay wax ku bixiyaan. Faqaama Cusmaan baa istaagay, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, calaya mi'atu baciirin biaxlaasiha, 100 neef oo geela iyo rarkoodii baan bixinaya anugu. Geelaa lagu duulaya soo maa, tiknikada iyo wax dhan lagu duulaya waa fardaha iyo geela, meeshana meel dheer baa loo duulaya, in yani gaadiidkaa lagu maro ma ogi, meel lug lagu gaaro maaha. Dadku way dhibaataysan yihin, waxba ma haystaan. Markaasuu yidhi: 100 iyo rarkoodii baan dhiibi. Faya marxaban, yaa rasuul Allah, calaya mi'atu baciirin biaxlaasiha wa aktaabiha fii sabiili illahi baan u bixinaya. Uma xalla, wuu booriyey nabigu cala aljeyshi. Faqaama Cusmaanu ba haddana istaagay mar labaad, faqala wuxu ya rasuul Allah, calaya mi'ataa baciirin, 200 baan ka dhigay, biaxlaasiha wa aktaabiha, yani rarkoodii bay wadataa, way ay wataan 100 geelay rarkoodii, fii sabiili illahi baan u bixinaya. Uma xada, wuu booriyey nabigu haddana cala jeyshi, yani duulaankii buu nabigu dadka ku boorinaya in wax lagu bixiyo. Faqaama Cusmaan baa mar saddexaad taagay, faqala wuxu ya rasuul Allah, calaya 300 baciirin biaxlaasiha wa aktaabiha fii sabiili illahi tacala, 300 baan ka dhigay bui. Riwaayadka waxaa kusoo arortay maal hanti badan buu lahaa mutaysa Cusmaan, xoolo fiican buu lahaa, 300 oo yacni rati oo badeeco ahaa Shaam ka timid oo si Cusmaan uu leeyay, markaasay magaalada Madiina soo gashay, waana markaa duulaanka in loo baxa la doonayay. Markaasay nimankii tujarada ahaa ee ganacsatada ahaa oo dhan ba waxay yidhahdeen: annagaa la wareegna badeecada, maxaad ii ogashiin buu yidhi. Shilinkiiba shilin baan kuu saarayna. Ma raba buu yidhi, wax ka badan baan rabaa. Shilinkiiba 2 shilin baan kaaga dhigaynaa, baan kuu saaraynaa. Ma jirto, wax ka badan baan rabaa. Xageed ka helaysaa baa layidhi. Shilinkiiba labo inteed ka helaysaa wax ka badan? Shilinkiiba 10 ma ii saaraysaan buuri, saasaan anugu haystaa. Maba helaysid baa leeyahy. Weligaa haddaad indhaha biyo ka keentana xageed ka heli baa le wax intaa kuugu bedela badeecaa shilinkiiba uu 10 keena xageed ku arkaysa? Waxaan markhaati gelinayaa buri 300 iyo badeecada saaranba fii sabiilillahi baan yeelay bu ya hal shilin ninkii bixiyo falahu cashru amhaaliha, soo yani 10 la iga dhigi maayo. Hadda wakaasi ii diida buri adinku, waka maan haystaa buri, waxaan hays faa'iidaan haystaa 10e, shilinkiiba 10e maxaan ku falaya? Halkaas u leexiyade halkaa iimaanka. Marxaban. Fa ana anigu ra'aytu rasuula Allahi baan arkay buu yihi sala allahu calayhi wasalama yanzilu can ilmimbar, asagoo mimbarka ka soo degay maalinkaas, wa huwa yaquulu, wuxuu leeyahay: maa calaa Cusmaana, Cusmaan korkiisa ma ahani, maa camila, wuxuu sameeye, bacda haadihi, maanka maanta wixii ka dambeeyo waxaba yac samayn maayo. Maa calaa Cusmaana, Cusmaan korkiisa ma ahani, maa camila, wuxuu sameeyey, bacda haadihi, markuu arrintaas sameeyey. Ya waxaasoo xooluhu haddii maalinkaa bixiyey fii sabiilillahi ku bixiy sooma. Rawa Tirmidi baa wariyey haadihi hamaaniya, yani sideedan riwaayaba Imaamu Tirmidi baa wariyey. Ahalaathatu luwal, saddexda hore minhaa ka mida, biasaaniidin saxiixa buu ku wariyey, sanad saxiixuu ku wariyey. Walakhiiru, xadiidka udambaysa, riwaayada u dambaysana, bisanadin qariib. Walarbacatu qablahu biasaaniidin xasana buu ku wariyey. Manaaqibu Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu. Can Salamata bni Akwa waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: kaana Caliyun wuxuu ahaa qad takhallafa can inabiyi, nabigu uu ka haray sala allahu alayh wasalam fii Khaybara. Wa kaana ramidan buu ahaa, nin yani indhaha ayuu yani daaf baa ku dhacay oo indhuhu ka xanuunsanaa wey. Fa qaala wuxuu yidhi: ana anugu atakhallafu, ana atakhallaf, miyaan ka harayaa? Ma anaa nabiga ka haray? Fakharaja, wuu soo baxay asagoo indhihii ka xanuunsan buu soo dhaqaaqay. Falaxiqa binabiyi sala allahu alayh waslam, nabigu ka damiyey. Falamaa kaana masaau leylati, habeenkii galabteedii markii la gaadhay, allatii fataxaha Allahu, ilaahay uu furay, fii sabaaxiha, subaxeeda la furtay, Khaybar la furtay, qaala rasuululahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: la ucdiyana raayata, calanka waxaan u dhiibi doonaa, ow la ya'khudanna, waxaa qaadi doona, arraaya, raayada waxaa qaadi doono, ya marxaban, hadan, berri waxaa qaadi doono, layaakudanna biraayati hadan rajulu nin baa qaadi doono, yuxibu Allaha warasuulah, rajulu nin Yuxibuhu llahu, ilaahay uu jecel yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisuna uu jecel yahay. Oo qaala wuxuu yihi nabigu: yuxibu llaha wa rasuulahu, ilaahay iyo rasuulkiisaba wuu jecel yahay. Nin asagu ilahay iyo rasuulkiisaba jecel, ilahay iyo rasuulkiisuba ay jecel yihiin ayaan berri calanka u dhiibi doonaa, ninkaasoo yaftaxu llaahu calayhi, ilaahayna uu u furi doono. Fa idaa naxnu anagu bicaliyin, sid Cali baaba na hortaagamu, wamaa narjuhu, mama aanan rajaynayno, indhuhu ka xanuunsanaa, wuu haray asagoo ciidanka dhex taagan unbaa la arkay. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: haadaa caliyun, sid Cali waaka waa yimid. Fa acdaahu rasuululahi u dhiibay sal alay waslam alraayata, fafataxa allahu calayhi, ilaahay baa u furay. Caliy bna Abi Taalib bin Cabdilmudalib ajad lawal linabiyi sala allahu alay sl, nabiga ilmaadeerhayn soo ma, fa huwa haashimiyu wa qurashiyu wabnu cami nabiyi wey liabaweyh. Ay ibnu adeer bay ahaayeenoo labadooda aabba yani wada dhashay, iskooyi isku abe. Wa kunyatu Abulxasan baa la odhan jiray, wa Abuturaabna waa la odhan jiray kamaa ya'ti. Aslama wa aslama, wuu islaamay, wahuwa qulaamun lahu 8 siniin, 8 sanu jir, radia allahu canhu. Wa karama wajhu, wejigiisana Allaha karaamay. Waxaa loo yidhahdaa karama allahu wajhu alladii lam yasjud lisanamin qadu, weligii sanam oma sujuudin baa saxaabta kaloo dhan waxaasay soo mareen, asaga waxa weeye weligiis oma sujuudin sanam, isagoo yar buu dee yuu soo islaamay. Wa ummuhu Faatima bintu Asad binu Haashim binu Cabdimanaaf baa hooyadiina la odhan jiray. Wa hiya awalu haashimiyatin waladad fi lislaami haashimiyan. Laba reer Bani Haashim oo isguursado, nin iyo naag oo isguursaday oo ilmo isu dhalay, hooyadii aabihi baa isu horrey, Abudaalib iyo yani hooyadii yani Faatima bintu Asad baa isugu horreeyey, laba haashimiya oo isdhalay. Manqabadaa kalena way lahaayeen way ay aslamad, way islaamtay, wa maatad bilmadiinati bay ku dhimatay, radia allahu canhu. Ay can Sahal binu Sacdin waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, ana rasul lah sal alayh wasalama qaala, wuxuu yihi: yowma Khaybar, Khaybar maalinkeedii, la ucdiyanna, waan u dhiibi doonaa, haadihi raaya, bandiiradda waxaa u dhiibi doonaa, rajulan, nin, yaftaxu llahu, ilaahay uu furayo, calaa yadayhi, labadiisa gacmood baa magaalada uu ilaahay ku furi doonaa. Yuxibu llaha wa rasuulahu, ilahay iyo rasuulkiisuu jecel yahay ninkaas, wa yuxibuhu llahu wa rasuuluhu, ilahay iyo rasuulkiisuna way jecel yihiin. Fabaata naasu, dadkii baa baryey, yaduukuuna, ayagoo dhex dabaalanaya, leylatahu, habeenkoodii oo dhan, ayuhum koodee ucdaahaa, ayuhum koodii yucdaahaa la siin doono bindiirada. War ninka sifaadkaa leh oo ilaahay rasuulkiisaba ay jecel yihiin ee calanka loo dhiibi doono berri waa kuwa? Habeenkii oo dhan baa lagu sheekaysanay. Falamaa asbaxa naasu, dadkii markay waa bariisteen, qadow calaa rasuulillaahi bay kusoo kallaheen sala allahu calayhi wasalam. Kulluhum, dhammaantood, yarjuuna, way rajaynayaan, an yucdaaha, in loo dhiibo. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: ayna Caliy bnu Abi Taalib? Aawa sid Cali? Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: huwa yaa rasuula Allahi yashtakii caynayhi, indhuhu ka xanuunsan yahay, daaf baa ku dhacay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fa arsiluu ilayhi, u dira, hala raadiyo. Fa utiya bihi, waa la keenay. Fa basaqa, nabigu waa tufay, fii caynayhi, labada indhoodba uga tufay. Wa dacaa lahu, waa u duceeyey. Fa bara'a, wuu bogsaday markiiba, kaan lam yakun bihi wajacun, waa asagoo weligiiba xanuun qabanin. Fa acdaahu raayata, calankiibuu u dhiibay. Faqaala Caliyun wuxuu: yaa rasuula Allah, uqaatiluhu, ma la dagaalamaya, xataa yakuunuu milana, ilaa ay annagoo kale noqdaan? Faqaala wuxuu nabigu: unfud, yacni soco, calaa rislika, tartiibtaada, xataa tanzila bisaaxatihim, ilaa bannaankooda aad degta, aad kor fadhiisato. Suma adcuhum ila alislaam, islaamka ugu yeedh. Wa akhbirhum, u sheego, bimaa yajibu calayhim, waxa ku waajiba, min xaqi illahi, ilahay xaqiisa, fiihi fi lislaam. Fawallaahi baan ku dhaartay, laan yahdiya allahu, inuu hanuuniyo ilaahay, bika bisababika rajulan waaxidan yaa khayru laka, kaaga khayr badan, min an yakuuna laka, inuu ku sugnaado, xumru nicami, geela gudguduudan. Taasaa kaaga khayr badane, ugu yeer islaamnimada, haday diidaan markaa kadib la dagaalamo. Hurayrata waxaa laga wariyey, radi allahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu nabigu yowma Khaybara, Khaybar maalinkeedii baa nabigu wuxuu yidhi: law ucdiyanna, waan siinayaa, haadihi raaya, bandiiradan waxaan u dhiibayaa, rajulan, nin, yuxibullaha, ilaahay jecel, warasuulahu, ninkaasoo yaftaxu llahu, ilaahay uu furayo, calaa yadayhi, gacantiisa ilaahay uu magaalada ku furayo, sabab uga dhigayo. Qaala Cumaru baa wuxuu yidhi, sid Cumar: ma axbabtu, ma jeclaanin, alimaarata, madaxnimo, ilaa yowmaidin, maalinkaa unbaan madaxnimo jeclaaday. Maalinkaa madaxnimada muxuu ku jeclaaday? Sifada uun tilmaanta wanaagsan ee ilahay iyo rasuulkiisaa jecel unbuu markaa ku jeclaanaya. Fatasaawartu lahaa, waan isu dheereeyey buu yihi maalinkaas. Waan markii nabigu uu dadku u yeeray subaxi loo yimid, waan aad baan isugu dayay in la ii yeero oo de kolley sid Cumar baa tahay, waa lagu arkaaye. Baan soo banaanka soo dhigay in nabigu ii yeero o yidhaah oo qabo bandiiradu. Rajaa'a an udcaa lahaa, in la igu yeero darteed ayaan isu dheeraynayaa buui. Fadacaa rasuul lahi, wuxuu u yeeray sala allahu alayhi wasalam Caliyan, fa acdaahu iyaahaa, wuu u dhiibay. Wa qaala wuxuu yidhi: imshi, soco, walaa taltafid, ha milicsanin xagga xagga ha dhowrin, xataa yaftaxa allaahu calayka, ilaa uu ilaahay magaalada kuu furo. Fa saara Caliyun, wuu socday, shay-an, xoogaa buu socday. Uma waqafa, wuu istaagay, walam yaltafit, amarkii nabigu qaadanaya, xaggii xagga asagoon fiirinin buu istaagay oo saa usii jeedo. Fa saraka, wuu dhawaaqay: yaa rasuula Allah, calaa maadaa uqaatilu nnaas, dadka maxaan kula dagaalamaya? Qaala wuxuu nabigu: qaatilhum, la dagaalan, xataa yashhaduu, ilaa ay qiraan, An laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah. Fa idaa facaluu dalika, hadday sameeyaan, faqad manacuu minka, way kuu diideen, dimaa'ahum, dhiigoodiiyo, wa amwaalahum, ilaa bixaqihaa, islaamka xaqiisa mooyaane, wa xisaabuhum, xisaabtooduna cala Allahi tacala. Rawa sheekhaan baa wariyey haadihi halaasa, saddexda riwaayabo Muslim, Bukhaari baa wariyey. Can Sacd bni Abi Waqaas waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal: khallafa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu Khaliif yeelay oo uu magaaladii ku reebay Cali bni Abi Taalib, Sida Cali buu reebay fii qaswati Tabuuka. Qaswatu Tabuuka nabigu wuu reebay Sida Cali oo magaaladii Madiinuu Khaliif oga dhigay oo ku reebay. Fa qaala, wuxuu yidhi Sida Cali: yaa rasuula Allah, tukhallifunii, miyaad i dib dhigaysaa, igu reebaysaa, fi nisaa'i wasibyaan, ma haweenkii carruurkaad igu reebaysaa, xaggeen ku haraya, rasuulka ilaahi? Fa qaala, wuxuu yidhi nabigu: amaa tardaa, miyaadan raalli ahayn, an takuuna, inaad noqoto, minii, xaggayga, bimansilati Haaruun, Haaruun, nebi Haaruun mansiladiisii oo kale, min Muusa, nebi Muuse uu joogay. Hayra annahu laakina laa nabiya bacdii, nabi aniga iga dambeeya ma jiro, laakiin mansilatu Haaruun baad ii joogtaa wey. Oo Haaruun walaalkiis wuxuu nabi Muuse walaalkii wuxuu yidhi: wa qaala Muusa liakhiihi Haaruun akhlufnii fii qowmi wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin, buu yidhi, soo maa? Marka meeshoo kale aad ii joogtahay oo Khaliif baad iga tahay, iga har oo magaaladii joog wey, laakiin nabi iga dambeeya aniga ma jiro, oo anigu haddaan dhinto gadaashay nabi noqon maysid wey macna. Marxaban. Rawaahu sheekhaan watirmidi can Sahl bni Sacd radia allahu canhu qaal: istucmila cala almadiinati, Madiina waxaa madax looga dhigay rajulu, nin oo min aali Marwaan. Ay waa nimanka Umawiyiinta ee reer Bani Marwaan ka mid, aalu Marwaan ka mid a, yaa Madiine madax looga dhigay. Waa markii Umawiyiintu haysteen meesha madaxda ka ahaayeen. Fa dacaa Sahlan buu u yeeray, saxaabiga naftiisa Sahl binu Sacad buu u yeeray. Fa amarahu, wuxuu ku amray an yastima Caliyan, Cali inuu caayo, Sida Cali wax ka sheeg buuri cay. Fa abaa Sahlun, wuu diiday. Fa qaala lahu, wuxuu u yidhi: amaa idaa abayta, haddaad diiday, faqul, waxaa tidhaahdaa: lacana allaahu Abaturaab, Abaturaab Allaha lacnada dheh, sidaa dheh haddaad diiday inaa caydo. Fa qaala Sahlun, wuxuu yidhi: maa kaana licaliyin, sid Cali ooma sugnaani, ismun, magac, axabba ilayhi, xaggiisa laga jecel yahay, min haadaa, magacaas. Wa kaana wuxuu ahaaday yafraxu, mid ku farxo, idaa duciya bihaa, markii loogu yeero Abaturaabow haddii la yidhaha wuu ku farxi jiray, maxaa yeele nabigaa u bixiye. Fa qiila lahu, waxaa loo yidhi Sahal binu Sacad, waayahay, lima sumiya Abaturaab, maxaa loogu magacaabay? Qaala, wuxuu yidhi Sahal: jaaa rasuulullahi baa yimi sala allahu alayhi wasalam beyta Faadima, Faadima gurigeedii buu yimi, falan yejid Caliyan, sid Cali kamuuna heli, gurigii buu ka waayey. Markuu gabadha gabadhiisa gurigeeda u yimid nabigu, sida Cali buu gurigii ka waayey. Fa qaala, wuxuu yidhi: ayna ibnu camik, aawo adeerkaa wiilkiis? Ayna ibnu camiki, aawo ay adeerkaa wiilkiisii aawey? Marxaban. Hadda dhalinyada markii la yidhaahdo de yani nabiga iyo sid Cali baa yani dhaliyo sinaaye oo hadda yani adeer buu markaa u yahay, ya sid Cali naftiisa baa adeer markaa ugu qumanaa, ugu toosnaa. Marka taas waa laiska yidhahdaayo un adeer labaadkii awgeedii oo ayna ibnu camika, adeerkaa wiilkiisa aaw? Qaalad, waxay tidhi: kaana baynii wa baynahu shay-un, aniga asagaa waxna dhex mareen, waxbaan isku yar khilaafnay oo faqaadabanii, wuu ii cadhooday oo fakharaja, wuu baxay, falam yaqil cindii, agtayda kumuuna qayluushani maanta, wuu ii xanaaqay oo guriga kuma qayluushani, waa iga baxay waa tegey. Faqaala rasuululahi, wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam liinsaanin, qof meesha joogaybu wuxuu u yidhi Sahalka naftiisa, waa xadiidka laga wariyay Sahal binu Sacdiga wey: undur ayna huwa, bal soo fiiri meeluu joogo. Fa jaa'a, wuu tegey ninkii ay wuu tegayoo fa jaa'a, wuu yimid ninkii, waa soo noqday. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, huwa fi lmasjidi, masaajidku raaqidun jiifaaw, masaajidku hurdaa. Fa jaa'ahu rasuululahi baa u yimid sala allahu alayhi wasalam, walxaal huwa asagoo mudajicun uu jiifo, isagoo masaajidkii jiifo. Masaajidkuna gogol ma lahayn oo dabacaad buu iska ahaayo, waa la iska seexan jiray, gogol badanna ma jirin. Qad saqada ridaa'u, go'i baa ka dhacay oo can shiqihi, laba go' un baa la qaadan jiray, go'i koraa intuu saas dhinac ooga dhacay, waayahay. Wa asaabahu turaabun, markaasuu ciiddii isaga seexday oo marka dhinaciisa oo dhanba jirkiisa carradii baa saa ugu dhegdhegan, bacaadki yaa ku dhegdhegan wey. Markaas nabiga soo kor istaagay. Fa jacala rasuulullahi, wuxuu guda galay sal ly yamsaxu, inuu masaxayo canhu xaggiisa, gacantii buu saa uga masaxaya. Wayaquulu, wuxuu leeyay: qum Aba Turaab, qum Aba Turaab buu markaa nabigu leeyay, saasuu gacanta oga jafaya. Marka aad buu u jeclaa magacaas in loogu yeedho Sida Cali, markaas aad buu u jeclaa. Marka adinkuna hadda ceebaad ba uga dhigaysaa, waa magacuu ugu jeclaa, saasuu leeyahay wey Sahl bnu Sacd kale. Rawaahu sheekhaan, xadiidkaas Muslim, Bukhaari baa weri. Can Sacd ibni Abi Waqaas waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: amaranii Mucaawiyatu baa wuxuu ii amray an asuba, inaan caayo, Aba Turaabin, cay buu yidhi. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: amaa maa dakartu, intaan xusuusanahay, halaaan saddex, qaala huna uu u yidhi lahu ay sida Cali rasuulullahi uu u yidhi sala allahu alayhi wasalam, falan asubahu, weligay caayi maayo, wax ka sheegi maayo.
La an takuuna inay ahaato lii aniga waaxidatun mid oo minhunna ka mid a yaa axabu ilaya aan ka jeclay min xumri nacami, geela gudgududan buuri. Qad khallafahu, nabiga ayaa reebay, qad khallafahu rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaa reebay magaalada Madiinuu ku reebay fii bacdi maqaasiihi, markuu nabigu duulaamihii uu duulayay mid ka mid a. Fa qaala Caliyun baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, khallaftanii, waad idibdhig, waad igu reebtay maca nisyaani, maca nisaa'i iyo wasibyaan, maca nisaa'i iyo wasibyaan, carruurta iyo haweenkii baad igu reebtay. Fa samictu rasuulalahi baan maqlay sal alla alay wasalam yaquulu asagoo leh: amaa tardaa, miyaadan raallihayn, an takuuna inaad noqoto mina xaggayga bimansilati Haaruun, Haaruun mansilkiisi min Muusa uu u joogay, ilaa annahu laa nubuwata bacdi, nabinimo iga dambaysa ma jirto. Oo Nebi Muuse markuu dhintay walaalkiisoo Haaruun baa nabi noqday, laakiin aniga mansilkiisi baad ii joogtaa, laakiin nabinimo iga dambaysaa ma jirto gadaashi. Taas waa mid. Wa samictu, waan maqlay, yaquulu nabigu asagoo le yowma Khaybar: la ucdiyana raayata, calanka waxaan u dhiibi doonaa rajulan nin yuxibu llaha warasuulahu wa yuxibuhu llahu warasuuluh. Qaala wuxuu yidhi: fatadaawalahaa, fatadaawalnaaha, fatadaawalnaahaa, fatadaawalnaa lahaa, madaxnimadii baan isu taagnay buuhi maalinkaas. Nin walba wuxuu leey maanta adiga sifadaas wanaagsan qaado oo adigu noqo. Ay fa qaala wuxuu yidhi nabigu: udcuu lii Caliyan, Cali iigu yeedha. Fa utiya bihi, waa la keenay armada asagoo yani daaf qabo oo indhaha ka xanuunsan. Fa basaqa, wuu ku tufay nabigu, fii caynihi ayuu ku tufay, wa dafaca raayata buu u dhiibay ilayhi, fafataxa allahu caleyh. Walamaa nazalad, markay soo degtay, taasna waa tii labaad wey. Walamaa nazalad haadihi alaaya, markay soo degtay, faqul waxaa tidhahdaa: tacaalow, kaalaya, nadcu abnaa'ana wa abnaa'akum wa nisaa'ana wa nisaa'akum. Aayaddaa markay soo degtay oo mubaahalada ka hadlayso in lays habaaro weeye, markay xaqi qaadan waayeen u yeer, hadday diidaan inay xaqa hoggaansamaan, kaalaya dha carruurtiinni iyo haweenkiinni soo qaato oo markaas aan ishabaarno. Marka aayaddaa markay soo degtay, dacaa rasuululahi, wuu u yeeray sal alla alay wasalam, Caliyan buu u yeeray iyo wa Faatimata, Faatima, iyo wa Xasanan iyo wa Xusaynan. Wa qaala wuxuu yidhi: allaahuma haaulaa'i ahli, Ilaahayow ehelkayga aniga waa kuwan saddexdaas anigoo xusuusan kolle wax ka sheegi maayo. Rawaahu Muslim watirmidi can Zayd bin Arqam radia allahu canhu can nabiy sal lay slam qaal: man kuntu mawlaahu, ninka aniga aan mawlo u ahay, fa Caliyun mawlaahu, sida Calina mawlo u yahay. Wa canhu waxaa laga wariyay can Zayd bin Arqam annahu kaana yaquulu, wuxuu ahaa: awalu man aslama, qof islaama waxa ugu horreeyey Caliyun, sida Cali baa ugu horreyey qof soo islaam. Qaala Camar binu Murata wuxuu yidhi: fadakartu dalika, waxaan u sheegay liIbraahim Naqaci, Ibraahim Naqaci baan u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: awalu man aslama Abubakr Sidiiq bu ah, ninkaasaa ugu horreyey oo Zayd bin Arqam uu markaa ku khilaafaya soo maa. Marka dee labadu waa caadi oo midna carruurta yar soo islaamto ugu horreeyey waa sida Cali, ragga waaweynna waxaa ugu horreeyey si Abubakar baa ugu horreeyey. Can Ilbaraa bni Caazim, Allah subxana wa tacala, can Ilbaraa bni Caazim waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabigu licaliy bni Abi Taalib baa wuxuu u yidhi: anta adigu minii, anaad iga mid tahay, wa ana minka, aniguna adaan kaa mid ahay wey. Anta minii wa ana minka. Aye, marxaban. Falicaliyin waxaa u sugnaaday min alxurma maa linabiyi sala allahu alayhi wasalam, xurmada uu nabigu leeyahay buu sida Calina leeyahay oo liannahu ahlu beytkiisi wey. Can Ricbiyi waxaa laga wariyey binu Xiraash radia allahu canhu qaal: xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey Cali bnu Abi Taalib biraxabati, meesha Raxba la yidhaha, Raxbatulkuufa la odhan jiray ayuu noogu sheekeeyey, wahuwa amiiru lmu'miniin, waa markuu amiirka ahay. Qaala wuxuu yidhi: lamaa kaana, markay ahaatay yowmu alxudaybiya, Xudaybiya maalinkeedii, kharaja ilaynaa, waxaa noo soo baxay naasun dad oo min almushrikiina ka mid a. Fiihim dadkaa waxaa ku jiray Suhayl binu Camar baa ku jiray, wa naasun baa ka mid ahaa oo min ru'asaa'i almushrikiin, gaalada madaxdoodii ah waay. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, kharaja ilayka naasun min abnaa'ina, kharaja waxaa soo baxay ilayka xaggaaga naasun dad oo min abnaa'ina, wiilashaanadii iyo wa ikhwaaninaa, walaalahaana ka mid ah, wa ariqaa'inaa, addoommaheenni ah, walaysa lahum ooma sugnaanin fiqhun fi ddiin, diintana waxay ka fahmeen ma jiro oo wax ma garanayaan. Wa innamaa kharajuu, way soo baxeen, firaaran, carar oo min amwaalinaa, maalka annagay ka cararayaan, iyo wadiyaacinaa, badeecadeennay ka cararayaan. Yacni dadkaas dad islaamnimada ay fahmeen iyo diinta usoo kacay meehee, waa dhib ka carar oo shaqaday necab yihiin waay. Xoolaha la dhaqaalaynayo iyo yacni waxyaalaha dukaamaha laga shaqaynayo iyo waxaasay nacayaan. Ee fardudhum ilaynaa, noo soo celi. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fain lam yakun lahum fiqhun fi ddiin, fain lam yakun hadduuna u sugnaanin lahum ayaga fiqhun faham oo fi diini, diinta ay fahmaan, sanufaqihuhum, annagaa fahamsiinayna buri nabigu. Ay haddaanu baraynaa diintii way. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: yaa macshara Quraysh, Quraysh jamaacadoodiiow, latantahunna, waad reebtoomaysaan Oo diintan aad hor taagantihiin oo islaamnimadan aad celinaysaan baad iska daynaysaan. Ow la yabcasanna Allahu, Ilaahay wuu soo dirayaa, calaykum dushiinna man axad baa Ilaahay idinku soo dirayaa, yadribu riqaa'akum, yadribu garaacayo, riqaabakum luquntiina, bisayfi sayf ku garaacayo, cala diini liajli diini, diinka darteedana idiin laynayo. Wuxuu idiin laynayaa seefin kuu garaacayaa diinta darteeda. Nink rajulkaasoo qad imtaxana Allahu, Ilaahay wuu imtixaamay, qalbahu qalbigiisaba, cala aliimaani, iimaanka Ilaah uu ku imtixaamay wey, oo yacni nin iimaankiisu xoog badan yahay wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen: Man huwa yaa rasuula Allah? Ninka asagaa waa kee? Fa qaala Abuubakarna wuu hadloo la joogay nebigu, wuxuu yidhi: Man huwa yaa rasuula Allah? Wa qaala Cumaruna wuu hadlo, wuxuu yidhi: Man huwa yaa rasuula Allah? Qaala wuxuu yidhi nabigu: Huwa asagu khaasifu nacli, ninka kabta tolaya wey. Wa kaana wuxuu ahaaday actaa Caliyan, Cali mid u dhiibay buu ahaa nabigu, naclahu kabtiisa, yaksifu asaga u tolaya wey. Waa ninka kabta tolayuu nabigu ku yidhi wey. Sida Cali baana markaa kabta ka tolay ay. Qaala wuxuu yidhi: uma iltafata ilaynaa Caliyun baana soo milicsaday. Hadalkaa markuu noo sheegay, xadiidkaa markuu noo sheegay buu sidaa noo soo fiiriyey. Fa qaala wuxuu yidhi Sida Cali: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay qaala wuxuu yidhi: Man kadaba calaya, ninkii been igu been abuurto, mutacamidan asagoo kas u yeelayo, falyatabawa ha diyaarsada, maqcadahu min annaar, naarta meeshu ka fadhiisana. Marka xadiidka nabigaan ka maqlay waa dhab weeye, waxaan anigu iska leehay ma aha. Saa Sida Cali xadiidkaas kale usoo qaatay. Can Cimraan bin Xusein waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal: bacatha rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay baa diray, sala allahu alayhi wasalama, jeyshan ciidan, wa amara calayhim, wuxuu madax oga dhigay Caliyan buu madax oga dhigay. Famalaa fi sariya, famalaa wuu tegey oo fi sariyati ciidankiisiibuu kaxaystay, ilaaladiisa ayuu kaxaysta waay. Sariyada ciidanka yar baa ilaa dhowr boqol iyo meelahaas gaaraya, 300 iyo wixii ka yariyo yaa ilaalo la yidhahda. Fa asaaba wuxuu asiibay jaariyatan. Ciidankii marka waxbay soo qabsadeenoo markay wax soo qabsadeen, iyadoon qismo iyo waxba lagu samaynin oo dadkii loo qaybinin, gabar yacni addoon ahoo yacni ka mid a ciidankii dadkii lasoo qafaashay ka mida buu Sida Cali ka qaatay marka, oo gabdhihii uu kala baxay. Welina wax qismo oo dhacay ma jiraan. Fa asaaba jaariyatan buu asiibay, fa ankaruu caleyhi, way ku inkireen. Say ku suuroobi kartaa baa laleeyahy, waxaa la qaybsaday weli ma jire, yaa ku xalilay? Wa tacaaqada arbacatun, afar baa waxay isku ballansadeenoo min asaxaabati ka mid a, calaa an yukhbiruu nabiya, nabiga inay u sheegaan, sala allahu alayh wasalam, idaa rajacuu, markay soo laabtaan. Afar nin baa waxay yidhahdeen: annaga ku dacweyno oo afartaana aan isku raacno, hal nin keliya yuusan sheegin. Haye. Wa kaana almuslimuuna waxay ahaayeen idaa rajacuu min asafari, markay kasoo laabtaan, bada-uu birasuulillahi, rasuulkay ku bilaabi jireen, sala allahu calayhi wasalama, fasallamuu calayhi, way salaami jireen, suma insarafuu, markaasay gadoomi jireen ilaa rixaalihim waay. Falamaa qadimat isariyatu, ilaalidii markay soo gashay, sallamuu cala nabiyi, nabigay salaameen, sala allahu calayhi wasalam. Faqaama waxaa istaagay axadul arbacati, afarti nin mid ka mid a. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, alam tara, alam taclam, miyaada ogeyn oo aada arkaynin, ilaa Caliyin, sida Cali sanaca wuxuu sameeyey kada wa kada. Faacrada canhu nebigu waa ka faacrada canhu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuu isaga sii jeestay nabigu, ninkii lama hadlin. Uma qaama haani, kii labaad baa haddana kacay. Faqaala wuxuu yidhi mithla maqaalatii, kii hore odhahdiisii oo kale. Faacrada canhu, nebigu waa ka jeestay. Uma qaama haalisu, kii saddexaad baa kacay. Faqaala wuxuu yidhi mihlahumaa, sidii oo kale. Faacrada canhu, nebigu waa ka jeestay, lama hadlin. Uma qaama araabicu, kii afraad baa istaagay. Faqaala wuxuu yidhi mithla maa qaaluu. Ay fa aqbala rasuulullahi baa soo qaabilay, sala allahu calayhi wasalam, markay afartoodii iska daba kaceen oo hadalka dayn laayihiin, walxaal alqadabu caradina yucrafu la garanaya fii wajhi, wejigiisa. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: maa turiiduuna, maxaad ka doonaysaan, min Caliyin? War Cali maxaad ka rabtaan buu nabigu. Maa turiiduuna min Caliyin, Cali maxaad ka rabtaan? Wa kararahaa halaatan, saddex goor buu ku celiyey. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu: ina Caliyan, Cali, minii, aniga anigu iga mid yahay, wa ana minhu, aniguna asagaan ka mid ahay, wa huwa asagu weliyu kulli mu'minin bacdii wey, qof kastoo mu'mina weligiisi weeye aniga gadaashi. Maxaa ka rabtaan marka? Saasuu marka nabigu marxaban. Marka sheekwadoodii iyo waxay ka soo dacwoodeen iyo shakwadoodii nabigu waxba kama qabanin. Maxaa yidhi arrintaa inuu ku xaq leeyahay Cali buu markaa nabigu yuu arkaayo meesha ka caddaatay. Hadduu wuxuusa ku xaq lahayn aysan ahayn, nabiga uma ogolaadeen umana qireen. Can Ummi Salamata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalad waxay tidhi: kaana rasuululahi wuxuu aha sala allahu alayh wasalam yaquulu mid yidhaahdo: laa yuxibu Caliyan, Cali ma jeclaada ay munaafiqu, nin munaafiq ah, walaa yubqiduhu, uma cadhoodo, mu'minun, mu'min uma cadhoodo waay. Sida Cali yani nin jeclaan karo oo munaafiqa ma jiro, munaafiq oo dhan waa necbi. Nin yani nacay haddaad arag yani nin.